Afartanaad ee dhigdhigatada ahayd noo habar dhimatay noo markaa wax guursanaysaa naag ad adagoo ad listi mayada taq.
Ilaahay miiga kiciyaa ku dhahay guriga duniyo. Nin kale ayadoo usaya la soo galay animaa weligay gusi galay kutaa waa gacanta u gashanaa ku dhahay guska la sheegaba taleefanaa ka arkay, guska la sheegaba taleefanaa ka arkay. Iyadana guska biyaa sameeye mataqaana Ilaahay ka sokow iyadaa abuurtaa ku dhahay guska. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi raxmaan. Alo hooyo madhooli sug sawirka hoteelka aawe. Marka heesteeda u daar.
Qalbadii baa caadi u jaban, caadi bay u jabtay, bash u tiraahday. Bal kuwiin ma diidoy, kuwiin ma diidoy. Ani maxaa iga soo doontay? Ani maxaa iga soo doontay? Maxaa iga soo raadisay? Ani maxaa iga soo raadisay? Ani maxaa iga soo raadisay? Aniga ii taqaana, aniga ii garanaysaa. Aniga mareexa marka waxaa ii haysataa oo mataqa kursida intaa isku fadhiisataan iscaydaha baa ii haysataa. Waa booteynaysa ora naagta raadso. Naag sidiisaa loogu tuureeyey, dheeraaday dheeraaday ilaa Jilib ilaa Jamaame. Naaxaar baa kaa buuxa, lafaha dadka xanuunaya haddaa korkaa uga fariisatid. Qalbada hooyadaa wase. Nin ugaaryahana oo waa ku idhaahdo laandheeraa oo been caraalaa wey ninkaagaa soo saaranaysa, adigana laangaabad laangaabad dhashay oo ashraafi baa tahay. Naa wallaahi siilkaaga hadduu siil ka soo hara xataa ma rabo. Qalbada hooyadaa ka wasee. Isdeji, isqabooji, isqabooji, ora laangaabyada raadso. Hooyadaadii dhilada ahayd ee dhigdhigatada ahayd ee 39-ka qabxadood iska dhaleen. Dhaqaaqin, ha dhaqaaqin, ha dhaqaaqin. Xijaabkii baa madaxa uga caddaaday habartan sharmuutada ah, habartan sharmuutada ah ujeedaan. Xijaabkii baa madaxa uga caddaaday habartan. Waa qabaasad dhigdhigato ah oo sharmuuto ah oo 39 nin oo qabaasadood baa ku idhaahday biyahoodii intay isku tageen dhiladaa ka dhaleen, dhabanadu guduuteen. Haye, see ku yeelay habartan? Dheg baa go'an. Car xijaabkaa soo siibto, labadeeda dhegood ha noo soo duubto. Habartan aa arkaysid waa habar baa ku idhaahday futada ka dhacaamaysa, siilka ka dhacaamaysa, qalbadu jaban tahay. Siilka hooyadaa iyo qabxadii ku dhasho wase ilmahayga hooyadaa siilkeedii baa u dhimanaysa niyo. Habartan ma ujeedaa indhaha godkaale sidii biyo nin wejiga uga dhacayeen baa indhuhu saa u carareen. Habartan aa ujeedid waa habarta keliya baa ku yidhaahday nin walba war baa ku yidhi kan xoogsatada ugu yartahay xataa ku xarooda siilkeeda. Ayadana hooyadeeda kasii siil weynta waa ka naaskii bay kireynaysaa. Maxaan ku samaynaa marka reerkan wadaba oo wada hoogay? Maxaan ku samaynaa? Algaa geynaa reerka noocaana marka? Sidee u yeelnaa? Hooyada sharmuud tinteeda xataa saasay u dhagax u tahay. Yaye, waa jareertii wasaysay weeye, waa jareertii fuushanayd weeye. Hooyadaadii dhilada ahayd ee qabxadda ahayd ee sharmuutada ahayd ee dhigdhigan jirtay ee qabaasada ahayd ee siilka baa kuri infekshinka ka buuxa nacalaaw. Hooyada waa dhakhtarada orowge, free bay kusoo daaweynaysaa orowge. Habarta bilaa kastuumada, kastuumada bar hooyadaa nacalaa ku yaale, bar kastuumada habarta dhilada ah oo ku dhashay. Adigana rajabeetada baro, baro sida loo xirto rajabeetada. Siilka hooyadaadii makhnuudada ahayd ee baa ku yiri 39-ka nin ka kici jireen nacalaa ku yaale, baro. Digniin baa lay siiyey, way cararta. Hooyadaadii sharmuutada ahayd was. Ana ilmahey ka dhaansanaysaa habarta tintu xijaabka caddaaday mee mataqaana ay toole ii bahalka garays. Hooyadaadii sharmuutada ahayd was. Waxa hooyadaad xijaabkay ka bedeli lahayd xijaabka maa xijaab kale weligeed kumaysa soo duubinin. Markaas ilmahayga aniga ii dhaafaysaa u gudbaysaa ilmaha gaal waaridkaaba was. Qabaasadii ay qabaasadu dhashay, habar sharmuuto ah oo waxaa wallahi islaanta waxaa ku caynaya, wallahi bila ilmahayga soo saarta ma caayeen. Hooyadeed waxaa lagu leeyahay dhegtaasi ka goostay, lacag ii soo dir intay tiri ruf weerar caasi baanu la sheekaysan naag Telegramta alaa la sheekaysanaynaa. Nacallaa sharmuutadii ku dhasha ku yaal. Hadaana qalbada ku jebin waayo every time baa ku dhaw hudo layma dhaho. Hudo balooga ka qaad dhaha intaa u tagtaan, balooga ka soo qaad dhaha. Nacallaa sharmuutadii ku dhasha ku yaal. Alla walaahi, laakiinse qalbadu waxay ku jabtay kashka iyo gabadhiisa iyo habi markaa soo saarsaday. Qalbada ma dareemaysaa wejiga xataa markay iska siibto baalkii dhabanadii baa xataa casaaday guduutay. As Soo wada dhawaada adinkana. Maxaan baa halkaa usoo wada fadhidaan? Warisiiya xaaladiin, maxaa haystaa? Way iga soo go'day maanta.
Ma inkari kartid baa ku dhahay 1900 iyo kalahaadkii adaa intaa uureysay baa dirtay. Nayaa, wiilasha Boosaasoo joogeen oo siilkaaga lagu soo dhoofiyey siilkaaga. Naagtan horta naag waraani naag igu aada TikTokna ma joogto, banaan haddii la yimaadana ma joogto. Naayaada dhiladeedan dhashay hooyadiinba wasee jabraa dhal cunugaas burusada ma aha, waa kaa diiday. Caabana kaniini hurdaa ku siisa maahan, kaniini hurdo. Hooyadeeda waa tigtooreyso, hooyadeeda waa saan, hooyadaa tigtooreysa baa dadka been ha u sheegin. Siilka hooyadaa wase hooyadaada. Naayaa, laba xaba kaniini Yaasmiinka maaliya ciddoodaa xitaa u geeyeen labada xaba kaniini waagii Boosaaso. Laba xaba kaniini, mid barastamool iyo mid qalaji. Horaaba u sheegaba, mid barastamool iyo mid qalaji. Hooyo hooyaa u dhimanaysa, hooyadaadii hooyadeedii sagaal hooyadaa ku dhashaba wase. Laba kaniini barastamool ah iyo xabad qalajiyo oo wiilka walaalka dhagoosha ka dhigtay. Walaalaheeda ramaan dhagool waa iyada xitaa waa dheg culustaaba arki miya? Hooyada tigtooreysa waa kulahaa. Yaa dhagool laga dhigaa tigtooreysada hooyadaa ka wase? Yaa dhagool laga dhigaa? Qabaasad iyo qabaasadu dhashay waa wecelada guriga u joogaan. Naagta keliya naa cunuga mursada waa dhasa weligeed aabaheed aabihiisa ma aragteen iyadoo aabihiisa wado? Ma aragteen? Murunsada uluusiina iga celiya, Dhulbahanta uluusiina iga celiya. Cid iga kaa celi karto Ilaahay abuurta male. Naagtii isku daydana inay naagtaas iga difacdo magaalada Muqdisho joogto, wallaahi oo bilaahi oo tallaayaa ku dhahay, no face no case ah, bartaasaa ku dhufanaya. Naagtii isku dayda inay Hudaamuun intay difacda isku soo hordhigto, carar waa kuma naagtii Xamar joogto aniga isoo soo dhigi karta Hudaamuun ilmaha eeda unaan xitaa waatee naagta dhigi karta waatee. Murursado ma aha ilmaha, ilmaha murursado ma ahan. Siilka hooyadaa wase Cabdiraxiin Ibraahim weeye. Anima igu dhegan yahay, anima igu dhegan yahay. Haa, soo ma ahan? Baraf waaye, tanna kuleel waaye. Naagta keliya waxaa tahay TikTok, TikTok ooyinteeda ee saas u buuxdo. Weligay TikTok anoo ku dhex ooynaya may aragteen? Miya Cabdiyow, $2,000 baa u baahanahay, waa lay ilmihii baa layga qaadi rabaa haddii kale. Aniga waa maqlaay, dhageyga ku maqlaay, cod kuu furnaa markaa dheheysay $2,000 baa uba. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Naa ani naagta keliya waxaa ahay ilmaha hadda dhali doono mustaqbalka xataa waxay cuni lahay waa haystaa aniga. Mustaqbalka ilmaha dhali doono waxay cuni lahaayeen naagta heesataa ahay aniga. Naagtaa la doodaysid isaawac 2000 anaa ku siin lahaaye, isaawac 2000 anaa ku siin lahaaye. Haa, soo ma ahan? Siilka hooyadaa was bal dhagaysta ooyinteeda. Aduu kaa xirma maanuu iga xirma, maxaa iga kaa galay?
Oo Ilaahay og yahay oo shalay toona anigii
Mise woola ka ooynaysa oo maskiine. Ani maxaa iga filane?
Isku qabanay, aan isku qabanay madaxaaga.
Ani maxaa iga filane?
Waayo adi iisoo kaa adeegsata way iga raysaa aniga adeerka caliyo soo hadalku hadal cad.
Kaabay sarrayn, kaabay sarrayn.
Ah, qalbiga, qalbiga, qalbiga.
Kuu sheegaa.
Qalbiga, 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 qalbiga.
Ilaahay muudgal.
Kaa. Yaa waa kan mustaqbalka kaa rabo ku aroosaya? Yaa waaye? Yaa waaye kan adig ku rabaa mustaqbalkaa rabo qabiil sharaf la ka dhasho ku aroosaya? Yaa waaye? Yaa waaye kan ilmaha weclada kuu korinaya? Yaa waaye? Mid walba naasaha inuu kaa liso, mid walba inuu ku waso, mid walba inuu caan kuuga noqdo oo banaankaas kaaga dhaqaaqaya. Gabar sharaf leh buu guursanayaa. Waa kana, fiiri, fiiri naya, fiiri. Tusaale kaasaa kuugu filanayaa. Mid walba intuu ku waso oo maxaa la dhahayo oo guska oo ku gilgiliyo oo naasaha kaa liso buu gabar mid sharaf badan guursanaya oo qurux badan. Naag nin fiiri naya, naagta saan eh guska ku dhex jiraa tahay, saas gusaa kuugu jira saan. Ilmahaagana meesha kaa soo horjeedee fadhiyaan. Kuwaas ilmo ma ahan, kuwaas ilmahaas waa ilmaha keliya lugtooda isku wasta markaa gus weysiiyo caag. Ilmaha keliya oo lugtooda gusaan u isticmaashid waa kuwaas. Ilmababa kaa raacinba kuwaas. Aniga godka geeya ku dhihi lahaa, iska maxaa la dhahaya, iska wad naayaa. Duniya waatana gurigeeda adoo laguga wasaayo duniyahaas.
Duniya walaa waa degaysaa ku dhaa, waa degaysaa.
Please, qalbiga waa ku baryaa walaahi, please baayo, stop.
Gurigeeda ayadoo lagu wasaayo, naagta gurigeeda ayadoo lagu wasaayo, Sharmaarka uu soo galay, saasaana lagu furay. Duniya hoos aad abaa maxaa ku
Qalbi walaahi waa cibaadaysatay, please waa ku baryaa intaan ka badan, please jooji.
Naagta nacalada dhashay.
Bis abaa walaahi. I know walaahi maanta dhan aa cibaadaysanaysa dee baasha bis kale, please stop walaahi. Igu qaado, igu qaado mar kale ha noqotee.
Fiiri saa waagtaa, fiiri.
Walaahi waa arkaa qalbi, please waa ku baryaa, stop. Igu qaado walaahi luuye, please abaayo.
Mee qalbi waa joojiyaaye.
Walaahi bilaa waa daasheen beed, bismillah, dagaalka adduunka waxaan dagaal lama dhihi karo, waa cibaadaysatay bis.
Tan maa ka daalaya ani, tan maa ka daalaya.
May, waa cibaadaysatay bes walaahi. Bismillah, waxaan dagaal lama dhihi karo.
Ah, aniga waa laiga guulaystay. Sharmaarka adoo lagu wasaayo ku arka intuu ku geenaa nin naag la qabo, naag kala waa la qabaa bay qaraabanay, waa maqli jiri baaniye, waaba iyadoo runaaba arkaniye.
Qalbi hubka dhig, hubka dhig looyahay, hubka dhig.
Teeda kale waxaa kala doqonnimadeeda iyo dabaalnimadeeda anay rabtaa inay la dagaasho, qolo kale rabtaa inay leefleefto, waxaas intee laga arkay?
Xurlacaan soo qabo, xurlacaan soo qabsanaysaa. Aawe ubxay soo dirsanaysaa, anaa soo qablaa ma arko weybe. Xuurka gastiga soo gal. Wah.
Naag nool ninkeeda, carawala ninkeeda.
Aawe ubaxay soo tuurinaysaa, ma arkaysaa?
Bala ka sheekeeya noloshan, ka sheekeeya gabadha uu guursada, aragtaa u asturan tahay, iyadana fiiri, iyadana fiiri.
Waa kaa degaynaa marka haddaa rabtid inaad sii wadatid, maxaa haddii kalena xushmee naga dhaaf.
Usnaya.
Waxaan Usnaayaa bes.
usnaya.
Walaahi loo, please stop baa.
Haye, ka dhacay marka, waa caytantay, that's enough bes.
Naga soo gabagabay walahi baasha, stop.
Live ku jira, ani waa caytamaya, naagtan ma dhaafaaye.
Wallahi inaa inta caaytami karta dee waa caaytamta, ma ogtahay? Baasha stop, waxa u samee.
Iska daaya.
Non stop miya, non stop miya, baasha jooji luuye, please, anaga naxshmee.
Iska xir haddaa rabtid xitaa isku caytan.
WhatsApp, Snapchat waxa la iigu soo diray, anaa daalay aa ku dhahay, anaa daalay.
Ramiino soo qab, Ramiina wax kuu soo dirsanaysaa. Qofka iska soo saar tartiib walaahi.
Halo Allah, ala hooyadeeda la ii keenay, ala hooyoy, ala hooyoy, hooyadeey wax ka sheegaysa, hooyadeeda aragsaa waa agtahay. Ala aniga ayey, ala maamada miskiinta ani hadda maxay iga haleysay? Allah, ala hooyadeeda, ala hooyadeed, hooyadaa maa tigtooreysa?
Ramiina soo dhowow.
Hooyadaa maa tigtooreysa?
Asalaamu calaykum.
Hooyadaa maa tigtooreysa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramiina soo dhawow.
Luzina, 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 mi maqlaysaa?
Luu, please.
Hooyaday caysa, hooyaday, hooyadeed, alla hooyo helan, alla fadhooli, alla hooyo.
Luzina, mi maqlaysaa?
Ah.
Ha, mukunina ani ninkaasi gabdhayaal isku diraa. Luzina, iska dhaaf. I told you. Shaqadiis waaye saasas rawi mukunina ani.
Ah.
Isku dir waaye ninkaasi oo buurinka meesha fadhiyo. Walaa iska dhaaf Luzina. Lamadiina heshiiya.
Ay. Lamaana guursada. Haye, bes waa xirayaa, bes waa xirayaa, haye.
Anagana waa kaa deganaynaaye.
Haye qalbi. Guys, waa idin salaam. Wiina jooji. Qalbi hubka dhig, maxaa qaldan Ramina? Qalbi dagaalaa ku jira.
Live ka xir Luzina, live ka xir. Asxaan suubi ninkaas dambiina nusaa qaadaa. Don't worry Luzina, deg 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 deg. Ninkaas butacka oo buura markasa oo gabdhaash isku dirooyo. Asxaan suubi
Ramiina dagaal kale ku jirtaa.
Deg deg deg. Khamiiskaaseti oo siilka jeexa markusa xaar meel fadhiyo waayo. Luzina ka deg. Isku dir isku diris waayo ninkaaseti.
Guys, waa idin salaamaya.
Maxaa tiri? Ii warsaatee?
Oo ku fiican caawa mid bas layseen.
Mayaa ku dhahay?
Runta sheeg, sooadigan cid baan ka tirsanaya.
Maanaa i daawanaysa caawa dhan?
Ani mihi, ani waa ogtahay, ani gabar yar oo iska maskiina baa ahay. Ruuxaamaha ii soo degay baa hadlaya, ani mihi.
Yaa kale inaga daa inanta mar dambe. Saalax uma inaan
Haya xabe, haya.
Qeyrkaa la tagtay, inaga daa dadka cid walba isku caay.
Hay waay, hay, waa ku salaamaya.
Ay salaamaysaa. Waxay iska daa xanaaqaysaa.
See u daayaa? Hay waay, hay waan farahan ka qaaday, haya.
Laakiin hada.
Ya.
Meekii Cadnaankii?
Habeen dhaweyd wuu igu kaadirayay, wax iska dheh.
Aduu laakiin soo qaadatay hadalkiisa.
Miimaan soo qaadan, laakiin war cad baa, wax cad baaba lay tusay oo mid sawir aa kula jirto, saa leedahay, saa maxay tahay saas? Alla baaye, naagta waa xanaaq, naagta soo caynaya, wax kuma dhihi kara. Qalbi isug, isug xabiibi. Kuwiin madiinta ila calaadiya hooyadaada ku yaal. Kuwiin madiinta qalbada hooyadaa was. Haddaa xanaaqo adiga adiga kaa soo tusaysaaba. Alla baaye, naaguu la galay sawiro u saaleeya. Tanaa ka dhaansanaya, intaa ma hadli kara, intaa ka badan madaxa xanuunaya. Hooyadaa siilkeeda qabaasadee naaska dheer leh oo dhigdhigatada oo siilka karayso sugataa soo qabanaya markee. Ayada caynaya, anaa saa ma cayn karo, wax ma dhihi kari, soo maaho. Wadnaha xooga bas baa wax soo iraada oo soo laabtay. Cadnaan baa wacay.
Yaa. Agulaashay war reer Burco gowracayda ka daa.
Joogaan.
Saaxiib waxa kale Burco marka tagtay safarka ina shil gasho kama baqiina, wuxuu ku leeyahay showga sad uga soo baxaysa waa ka fikiri.
Wallaahi bilaa, laakiin wallaahi way mataqaanaa sida raggeedii way idin soo dhaweeyeen wallaahi.
Markaa ku yidhi maalinta
Dad goobaa jooga, mar kasta u laabta, u taga adinka mataqaanaa, kuwa dadka kale way ka baqanayaan.
Amarkaaga jira qalbi ii waran qurux badan tahay. Habeenkii markay shidan tahay.
Ama caawo roosetiir soo marsaday oo isa isu soo iska siinaya unbaa aayar qofna caladu ku dhacda iga soo horbaxay, waaba is ilaaweyba aniga dhanba meelo kale adaana ku raadinayo, ka waran.
Anaa aniga raadinaya kaa soo horbaxday.
Meel kalaa galahaa, meel kalaa galay, kadib waan ku qabtay, ma dhaqaaqaysa, waan ku halkaa joog.
Hadalkaasna maxay ahayd bisinkee? Waxaan ku yidhi
Maxaa tirahda? Codkaaga lama maqla, maxaa dhahday?
Dayaxii baa kaa soo horbaxay iminkee, maxaad leedahay?
Yaa iga soo horbaxay?
Dayaxii marka hore nacdal baa iga soo horbaxday imika, laakiin dayaxii baa kaa soo
Iminka wadnihiiba, Allah ilaahayo, waxbaan dhihi lahaa walaalo, waan xishoonayaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Inaa caytamee iga haysaa caawa, ilaahay taa taqaanaa, naagta guda balooka ka qaad ku dhahaa. Queen Madiido, bismillah, 500 qof ay maraysaa. Queen Madiido inaa caayo caawiya haysaa. Habaryarey, habaryarey.
Ma habar yaray, horta macaantay maanta dhan ku soo wacay, waraysiyaa rabay inaan kaa qaado. Waa maxay naaska docda bannaan?
Habar yar
Habar yaray, ilaahan kugu dhaari, waa maxay naaska docda bannaan? Inkaar baa inagu dhacda annage. Muxuu ahaa naaskii docda bannaanaa?
Habaryarey, dee way kiraysaa.
Taa habaryaray, qofku wax ilaan habaryaray libaaxyada la isu diray, inkaar baa dhacday, luuqyada la tagaa oo
Libaaxa la isku diray waa inaad shuun dirtaa ama naas dirtaa.
Allah habaryare, inkaar baa inagu dhacda, hoogayo baayo hudooy, waa dhimanay, ma noolin anigu, khalaas way noo dhammaatay. Oo habaryare, su-aalaan ku weydiinayaa, Ilaahay wuxuu kugu badbaadiyay habar dabadaadii laftaada caawa dhan waxaan lahay alxamdulilah.
Dabada lafta.
Alla dabada lafta Ilaahay baa ku badbaadiyey.
Ahay Najmo qaarsi markay futo cunugii bixinaysa wax yar ma ahayn.
Allah.
Ilaah kugu dhaariya, futadaa ka waran? Futadaa weynaato inta kale la eg oo intaa la isoo saara ka waran.
Allah, habar yar, Ilaahay Habar yar, Ilaahay baa ku badbaadiyey caawa, alxamdulillah. Waxaan idhaha huftada lafta adaa u sameeyey. Haddii salbatooyadaas weyn la keeni lahay lahaan leed, inkaar baa ku dhici lahayd caawa, xitaa waa lagu qaldi lahaa.
Wallaahi oo bilaahi waan kuu cabsada.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Abar xataa naagtay soo saartay oo wax cabaysa dadka saasaa ku iraada, way foorartaaba ir waa aragtay sooma naagta wejigeedii wejigeyga xataa isku mid maa. Weji intii inta ka ballaaran, halkana dhuuban bay leedahay, waxba iskama kaayagelin.
Shaqayska male. Waa wejiga. Habaryare, wejiga xitaa naagta waxa weeye qal saraf Qal sarafay ba lahayd.
Waa imaan.
Maxay naagta qalka sarafkaana wax cabayso lagu keenay taani waaba kaa fita weynta.
Naagtaas habaryare saasaa laygu dhajiye, naagaha yiri waa hudo. Dadku way arkeen in aniga ahayn, laakiin tan salka weyn laftadu inta habaryare, laakiin qalbadaa jabtay se wejiga u guduutay ma
Wejiga muxuu gaduudan waayo wala adiguna nimanad guursatay ka hadlaysaa, iyaduna kuwa cambe cambaystaad ka hadlaysa. Hadda kahor waxaan arkay video toddoba nin ee cambuur madow wadato, saa loo taataabsanayo, loo tuuqtuuqsanay. Habaryar, horta waxaan ku weydiinayaa, naasu waxay u dhaceen naasku maarta intuu leegyahay adigu?
Dee waa naas habaryare la kireynayo oo mid kasta gacanta shafka ka gelinayo oo mid walba fujuuqinayo.
Halkaa caloosha ugu ku dhaca halkaa caloosha Xuduntou sii maraya intuu ka tega boosashinkii caadiga ahay. Waxaan ka baqaya inuu shunka albaabkiisii galo. Ilaahay baan ku dhaartay, waan u yaabay. Alla jabaya, waa naas qofka qabanaya jiidaya mid kasta
Xasbuna Allah wa Habaryaray macaanay, habaryaray macaanay, taacaa wallaahi qalbadaa jabiya. Anu intaa caytamay, iyada hees bay isku mashquulinaysa saas ay leedahay, saas ay leedahay.
Maxay isugu mashquulinaysaa? Isku sharma boy iska daaran.
Ma hadli karto, wadnaha dhan banaankuu yaala banaanka.
Habeenkii waxaan xasuusta allahudo inkaarta huud baraag baad qabta. Habeenkii koowaad Instagramka soo saarta, waan carro Instagramka tegay, gabadhii un baan usoo laabtay. Markaasaa waxaan arkay iyadii hoos fiirinaysa naaska, naaska, naaska unbaa loo qoraa. Alla naaskaasoo qalbad duuj. Huday, su-aalan ku weydiinayaa habar yar, waa naaska dheer oo ilaa shuunka dhexdiisa sii maray waxaan arkay.
Habaree, gabadhan hooyadeed horta wallaahi sida caadiga ilaahu haddaan caynayo cadab, hooyadeed waxay degantahay Ceelasha Biyaha, waa garanaysaa, Xamar ka yara baxsan.
Garanayaa.
Islaan yaroo iska duruufaysan baa dhashay. Muddo waxaa la yidhahday ayadaa reerkooda dhan de annagu markaa wadanka joogno hooyooyinkeen baa la deganin, ma ogtahay, faamiladeenaa la deganin. Ayadu laakiin se gooni bay hadda u degantahay. Waa gabar de maanta aanan xirfad wax baranin, dugsi sare iyo jaamacad ka bixinin, maanta dadkeedii maanta dowladda ku
Waxbay baratay habar yar, haddii wax ma baran, hoostay baratay, hoosta walax walax.
Yacni de waxbarasho caadiya maysa baran, maaha soo maahan ilaca waxay baratay inay mataqaanaa toole la taataabto.
Farafrayskay baratay, farafrayska.
Way ku qasban tahay habar macan jirkeedii naaskeeda inay meel ka tuurto, inay dhigdhigto, way ku qasban tahay.
Maayaa huda, su-aalan ku weydiinayaa.
Way gaajoonaysaa haddii kale.
Gaajanimada waxbaa iiga daran.
Xil waa u tagaya.
Anigu ilaa hadda waxaan la yaabanaa naaskii bari inta ka taga galbeed istaagay. Horta naasku muxuu ahaa dhirir badana ilaa halkaa lasoo qabanay muustigi muxuu ahaa?
Habaryare, nimanka Maraykan jooga Nimanka Maraykan jooga oo taraaglayaasha intay ka tira la eg yihiin oo dhan, wallaahi waa bilaa watalahabar markuu faanayo gebigooda, nin walba markuu taraaga uu soo saarnaado dhowr bilood, 6 bilood, 7 bilood, Nairobi uu imaanaya, waa loo wacanayaa, lacag baa loo dirayaa, wax la rabaa laga samaysanayaa.
Naftuna naftuna.
So nolol waxay ku nooshahay qiyaali ah oo xanuun ah oo qof damiirle aan u dulqaadan karin bay ku nooshahay gabadhaas.
Oo Huday, waxaa la ii sheegay hadda bishii Rabadaan Nairobi inuu nin giftar ugu wacdo Dhulbaantaan, wax ma qarin kara yaa.
Habaryare, Dhulbahante waa jeclaa habaryare.
Habar, wallahi waa boqortooy, waa jecel haddii aniga laftirkeyga maanaa Dhulbaanta ka kaftamay.
Waa ogahay habaryare macaane, de waa ogaa, waa qarinaya. Maxaa habaryare maana adeerkay baafka inuu wax ku dhaqday inaan sheegaa diida.
Wallahi bishii Rabadaan habar waxaa la yidhi Rabadaan
Promoting the military
Wax laysku reebta male. Jiira haddii laysku dhuuqaayo iyo haddii luuq laysku dhuuqaayo. Waraawo tiishkii, waraawo tiishkii, war tiishka aawey, war tiishka aawey, war tiishka aawey, war dagaalkan, war dagaalkan waa in lagu dhawaaqaa. War tiishka aawey? Laa ilaaha ila Allah Maxmed rasul. War dagaalkii naas, dagaalkan wax laysku reebta ma lahan kuri. Kiisiil iyo naasaa wuu ku gacan galay. Luuq kasta qofkii lagu dhuuqaya lasoo saaraya. Naag kasta oo luuq lagu haysto ama luuq lagu dhuuqayo, naas madow, naasaha ibtooda madow miya, naas madooba dho lasoo siinaa, madaxiga ka weyn. Ilaahowna badbaadi, Ilaahayow qaatumada, Ilaahayow, Ilaahayow qaatumada naga bedel. Ilaahayow waxaan aan ku jirno dagaalkan dagaal ma ahan, waa dagaal ciyaal suuqeed. Halkaa naasaa ka soo jeeda, inta dabaa ka soo jeeda, inta qooraa ka soo jeeda, inta kastuumo. Dagaalkan dagaal ma ahan, waa dagaal nijaasa waay dagaalkan. Labadan gabdhood wax kala dhex gala mana la'yahay. Naclaa waalidkiin ku yaal, Hawiye, Daarood, labada gabdhood ma kala dhex gashiin. Maa Digil Mirifle ariirow may fadaase may kudaare walikoon yar kuu sheegee xabadaa dhiiday ay ku hayaan. War waxaan kala qaboojiya. War dagaalka naasaha iyo dhuuqitaanka iyo dabada iyo fotada iyo xabadka la keenaya dagaal ma ahane. Waxaan kala joojiya, waxaan waa in la kala joojiyaa. Aabihin wase Hawiye, Daaroode. Walaalaha qarsoon qolka hala sheergareeyo, walaalaha qarsoon qolka ii sheergareeya, shaashadana garaaca. Saddex libaaxa ku jirta galabta inay qarxaana laga yaaba hataa ruuxeeda qolku shidaal la'aan ayaan taa noqday. Saddexda libaaxa oo life goal ku jirta xataa qarxiya. Qolku sanuud la'aan ma shaqaynaye. Saddexda libaaxa ku jirta qolka hala qarxiyo. Hawiye, Daarood, nacala aabihin ku yaal, waa ay daawanaysiine.
Maalin walba hadalkaygaa lacag ka samaysiin. Saddexda libaaxoo meesha ku jirta qarxiya oo qolka taabta, libaaxyada iyo cabeesta oo taabta. Qolka shidaal la'aan ma shaqaynayo, qolka shidaal la'aan ma shaqaynayo. Hawiye Daarood lacag waa guratiin habeen iyo maalin, aabihin wase. Walaalaha qarsoon, ha, walaalaha qarsoon, igma maa la yidhahda magacaan xunkaa balaaya ma kara, carabkayga ebra cambuulo saa u cunayo. Hawiyaha moogta erayaasha badanaa ma karno. Igma maxay ahayd? Maxaan magaca muxuu ahaa balaayo? Enigma ma enigma iyo taabta iliga taabta enigma iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalkan dagaalkii ugu xumaayaan arkaa galabta. Weligay ma aragaa kurnaas anuunka u madow oo lasoo bixinayo. Weligay ma arag naag la dhuuqaayo oo lasoo dhigayo TikTok hor oo live ah. 34,000 daawanaysa qof walba. Waa dagaalkii Ashraaf iyo ay soo qaadeen Sawaqaroon. Allah, reerkan Sawaqaroonka la yidhahdo iyo reerka, alla hooyoy, alla hooyoy, waxaan dagaal ma aha. Alla, waxaan dagaal ma aha, dagaal ma aha. Waxaan dagaalkii naasaha la yidhahdaa. Muxuu ahaa dagaalka naasaha lasoo saarayo?
Warniyo gaalay oo nin sina naaska ibtiisa baal madoobaataba.
Maya, aniga adduunka naag Soomaalida naaskeeda intaas quruxdaasna weligay ma arkin. Naaskaasoo kale cambe camal u dhuuqi lahaa hadda arki lahaa, cambe camal.
Maya, maya, naaska hadda naaska hadda loosino ku yaala bee ku sheeg maaye.
War hadda naaska yow yaha, naaska yaa og? Naaska meesha ka soo baxay adaa yaqaan. Nacalaa ku balay, naaskaa taqaanaa? Naaska maa taqaanaa? Naaskan kurjada ah oo dho soo leh anuunkaa ku dhegi lahaa aniga hal martaa qabto sida cambi.
Maya, maya, naasuhu day naaska hadda loosino ku yaala bee ku sheeg maaye, inta halba saa u ruxdo wallahi raaxa.
Nacalaa ku dhalato baraaca wada ee dhalaa tahay. Odagan waaba oday ciyaal suuqa. Naaskan meesha laga soo saarayo wax wata miyaa ka warqabtaa? Muxuu ahaa dagaalka naasaha? Dagaalka naasaha oo anuunka laga soo saarayo, kiinshaliga iyo rajatiimada iyo booshashka laga soo bixinayo iyo dhuuqitaankan iyo waxaan la isqarbina. Warwanayo ma TikTok waa ka guurayaaniyo, lacagna kuma haysta, indhihi ay madoobaasaan u qaylinaye. Ilma adeer, qolka ii share garee. 500 oo share aan u baahana, 500 oo share aan u baahana dhammaantiin intaad joogtiin. Maxay taha livekan naasaha lagu soo bixinayo? Maxay taha livekan wax isdhuuqaya iyo wax isdubaynaya iyo wax isxambaarsan iyo wax isgoosanayo? War waa maxay waxaan? War waxaan waa maxay? War TikToka islaan ma joogaan miya? War waxaan maa kala qabatiin? War TikToka islaan ma joogo miya? War aawo Soomaalidii? War aawo muslimkii? Waa maxay naaskan anuunka laga soo saarayo? Naaskan anuunka laga soo saaray. Allahoy, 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 allahoy. War weligay, war TikToka meel qaldanaa ka jooga. War TikToka meel qaldanaa galabtay naasaha arkay, weligay ma arkin. Alla, naagaha naasa waa naasa waaweynaa. Wuxuu ma ee aaya muxuu ahaa naaskan iftiisa dhan madowga ah oo kurjada ah oo lasoo saarayo, jag jag jag. War waa maxay? War waa maxay dagaalka naasaha? War dagaalka naasaha waa maxay? Maxay taa waxaa liveka noo keenteen? Inkaar Allaha nugu ridaan ahayna, waxaan liveka noo keenteen waa maxay? Weligay naas ma arag intaas la eg. Alla hooyoy, alla hooyoy, alla hooyoy, naaska balaayo soo baxay. Muxuu ahaa rajatiinka? Waa maxay diracyaasha hoos naaska jag laga soo siinay? Alla, TikToka meel waala waayo. Odaga xunkaa Daahir Calowsawo kurtunkaan ku wareejiyey. Aa, odaga xunkaa reer Maxamedka, odagan xunkaa reer Maxamedka kurtunkaan ku wareejiyey. Dagaalkaa naasaa xalli, Daahir Calasow, dagaalkaa naasaa xalli. Waa ku baryaa Daahir Calasow, dagaalkaa naasaa xalli. Ha, enigma, enigma maantana waa igu wareegsanaysaa. Waxaad diraysidna ma leh. Iga jooji, indhaha ay madoobene oo libaaxyada fasaxa oo life goolka qarxiya. Qolka shidaalkiisa ayaantaan hoose u dhacay. Weligay ma aragaa kuri naas TikToka laga soo dhex bixinayo, tulub saas laga siinayo, jag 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 jag. Naaska waa kaas, naafiiri aruunkiisa day. Alla, TikToka meel waana waa. Ilaahuna badbaadi, yaa tooba, yaa Rabbi, ilaahuna badbaadi, ilaahu qaatumada noo toosi. Dagaal naasaha laisku adeegsanayo, dabada, dhuuqitaanka, shumiska, wax kastaa laisku adeegsaday. Hooyooyinkaa lasoo saaray, caruurtii, wax la cafiye male. Daarood iyo Hawiya aabihin wasee, gabdhaha kala dhex gala. War gabdhahan kala dhex gala. War waxaan waa fawaaxish, war waa ceeb. War naagaa nin dhuuqin ma jirto, naagaa ninkeeda u kala kicin ma jirto. Kurtood WhatsAppka ku haystaa naagooda ay ufta ka siinaa, dhoq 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 ka siinaa naag walba nin walba. Ma naagi nin isqabaan isku kala kicin? Ma wax isu shukaansadaan bahalka istusin? Ma taleefonka alaab lagu wadan? Dadka isqabaa dhan taleefanada ku wataan, siilkii iyo guskii ku wada wataan, wax dhan waa is wada wataan. War waxaan kala qaboojiya dadkan.
War arrintan kala gala. Naasahan anuunka lasoo bixinayo iyo dabadan iyo waxaan, Ilaahayow dhan badbaadi, Ilaahayow dhan badbaadi. Xabnad ceeba ceebtaan galabta arkay. Weligii tanoo kale waa sugaya. Naas anuunkiisa lasoo bixinayo, mid dhuuqaayo, mid dabada dhulka u gelinaysa, mid korlo dulli ah meeshaan ku arkay. Daahir Calasow, imaanka eena kaa habaarina maanta waxaan gal. War Daahir Calasow, arrintan gal. War waxaan dagaal maahan, waa dagaalkii wasaqda la yidhaha. Dagaalkan maxay tahay? Dagaalkan dhuuqitaanka iyo naasaha iyo dabada iyo sii jeed saasa saas iyadoo laisku jeedinayo, sii jeed xataa waa arkay saas, daba wada uul ah, wax la gedinayo, wax kor loo qaday. Ala TikTok, ala TikTok, ala TikTok, ala TikTok, ala TikTok waa nijaas. Weligay intaa noolaa TikToka caawa waxaan ku arkay weligay ma arkin. Weligay TikToka caawa waxaan ku arkay weligay ma aragan ku TikToka meel qaldanaan ku jira. Ciyaala daawada, ilma adeeryaalo, 500 qolka ii gaarsiiya, shaarka qolka 500 ii gaarsiiya, shaashada ii taabta, memberka ii taabta, libaaxyada xataa qarxiya, qolka kor u qaada oo qoloxqoloxda iyo cabaysta ha qolkoo dhan shida ha. Alla hooyoy, galabta waxaan arkay dagaalkii naasaha, dagaalkii dabada, dagaalkii siibitaanka, waxa foto sii jeeda, waxa kor loo qaadaya, waxa naas taagan, waxa calool, waxa dabaqaraan, waxa dhabar jaban. Ilaahayow na badbaadi, Ilaahayow na badbaadi. Alla TikTok waa iska iyo blue iyo kiniyaashii jaalaha iyo gaas iyo xashiish, qamri. Waxaa arkay, war waxaa iiba cabtooyda maxay ahaayeen? Laba qofoo gubataa ii timid. Weligay wax ka foolxun ma arag. Wuxuu mahawiya maxay ahaayeen? Foolxumo badana. Dadkan waa maxaa qurbaha jooga caddaanayn? Dadkan qurbaha jooga isbedeleen waa maxay? Weligay ma aragan kuur gabadhaasi ninkaas wax ka foolxun. Xashiishuu cabaya ninkaan. Ayeeyaday waa dilaa, hooyaday waa dilaa, aabbahay waa dilaa, dariiska waa dilaa. Ninka heesayga dhiga waayo nacalaa ku dhala dheh. Wax cabtooy adduunka Soomaali meesha u dambaysaa marayna. Qolka sheergareeya, Daarood Ismaaciilow, qolka ii sheergareeya. Daarood Ismaaciilow iyo Hawiyow, qolka ii sheergareeya, cirka geeya. 500 oo sheera inaga rabaa haddaa walaalahay tihiin oo jeceshiin. Libaaxyada iyo diyaaradahana sii daaya. Qolka waa shidaalkiisa. Qolka saddex libaaxa meesha ku jirta, 4 isbuucay libaaxyada saaran yihiin, 3 isbuucay libaaxyada saaran yihiin. Qarxiya, saddex xabo weye. Cadnadaha baa joogta xataa, qarxiya. Weligay galabta waxaan arkay dagaalkii naasaha. Naas oo waxaa arkaysa ibta hore u weyn oo saas dhahay dhag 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 dhag. Dagaalkii naasaha. Alla TikTok waa lagu ba'ay, alla TikTok waa lagu ba'ay, alla TikTok waa lagu ba'ay, alla hooyooy, alla TikTok waa lagu ba'ay. War TikTok meel ma aha. Dagaal naasa iyo dhuuqitaan la soo saaraya galabta arkay. Alla hooyooy, alla hooyo. War dadka kala qabta, war dadkan kala qabta. War waxaan dagaal ma ahan, war dagaalka fasahaadka la yihahdaa. War waxaan dagaal ma ahan, waxaan dagaal ma ahan. Dagaalka waxaa la yidhaha wasaqda. Dagaalkii sariiro korkeed la isla saaraya xataa waa la keenayaa. Jiingad kastoo laysku dab saarayo. Ilaahayowna badbaadi, Ilaahayowna badbaadi, Ilaahayow qaato xumaha nagu dilin. Weligay dagaal ka xun oo aan galabta daawada abitacaalinka ma arkin. War odayga Daar Cali Suwaawa kurtunkaa reeb Xabadkaa, war waxaan xalli. War dagaalkan carruurtiyaa daawanaysa. War naas iyo dabo iyo wax sii jeeda wax la reebta mala galabta. War dagaalkan qabta, war dagaalkan qabta. War waxaan dagaal ma ahan, war waxaan dagaal ma ahan. War dagaalkan waa dagaal boono ah, boono star wey dagaalkan. Dagaal maaha waxaan dagaal ma aha. Naas lasoo bixinayo saas laga siinayo, cambe camal lasoo bixinaya, cambe camal gees dho a lasoo siinaya, markaasaa dabaa sii jeeda. Alla Soomaalida dabada iska cunaan, Soomaalidu alla dabada iska cunaan. Waxoo dhan waa wada qoomuluda isiri dabadaa la iska goosanaya Soomaalida. Dagaalkan dagaalka waxaa la yidhaha dabada iyo naasaha, foto la sii jeeda, naas kor loo qaadayo, waxoo dhan lalabo. Ilaahayow na badbaadi, Ilaahayow na badbaadi, Ilaahayow na badbaadi, Ilaahayow na badbaadi. Waxaan galabta arkay abitacaalinkay ma arkin. Daba sii jeeda, daba sii jeeda, wax gadaal taagan, qara miyaa, qof miyaa, wax saas le ah, naas la soo bixinayo. Waxaan dagaal maaha. Odagaa reer Maxamedka kurtunka arrintan muu galo. Gabdhahan wuu gabdho midna abti u yahay, midna ayeeye u tahay. War waxaan xaliya. War waxaan dagaal ma ahan, dagaal ma ahan. Waxaan dagaalka waxaa la yidhahdaa dagaalka fasahaadka la yidhahdaa. Dagaalka waxaa la yidhahdaa wasaqda. Dagaalkan gabdhahan kala dhex gala.
Gabdhahan kala dhex gala public dabada iyo naasaha wax dhan keenaya. Ilaahay ka baqa, waxaan aan dhex galno. Ii share gareeyo qolka 400 oo share gaarsiiye. Alla hooyo, alla hooyo, dagaalka 400 oo share ii gaarsiiye, 400 oo share gaarsiiye. Culummadaan gaarsiinaya. Waryaa islaan ah, waryaa xalaal lagu dhalay, waryaa islaan ah, war meeshaan dagaalkan dagaalkii wasaqdaa la yihahdaa. Naase anuunka loo soo bixinayo, dho lasoo siinayo oo saas laga siinayo, daba sii jeeda meel kaste. Berisamaadkii naagaan dhuuqay in la keenaan ka baqaa TikTok. Aniga naagaan markaan dhallinyarada ahay aan ku dhuuqa jiingad bacweynaha dhabarkeeda ama dugsiga dhabarkiisa in lasoo saaraan ka baqaya. Waxa aan galabta arka dagaal maaha, dagaalkii Fiidnaan iyo Maraykanaan ka dhacay, Fiidnaan iyo Maraykanaan ka dhacaan kuri. Ilaahayow naagaan Soomaaliya ku cunay aan lasoo saarin. Waxaan dagaal ma ahanaan kuri, dagaalka fasahaadka la yihahdaa, dagaalka kii ugu xumaa weeye. Naase lasoo bixinayo, daba sii jeeda, anuunka la isku dhegan yahay, joodare la isla saaran yahay, qoor sagaaro. Waa dagaalkii ugu xumaayaan kuri intaa TikToka joogay. Labadan gabdhood aan kala dhex galno. Labadan gabdhood waxooda waa wax dhaafee, ilmaheenna waa loo yaabaa. Style soo dhawaad abaa style fish therapy, style therapy meel yirahda. Maxay haddana maxay kusoo fish therapy style maxay kusoo qorata? Kuwaana iga yaab iyo kuwaana iwaalay. Ilma adeeryaal, qolka 400 waa ina soo qabanaa, 400 ku tuura. Kurtiin waa ina soo qabanaa, 400 ku tuura, 400 igu tuura. Haddaa walaalahay tihiin, shareka 400 igu tuura. Waxaan dagaal ma ahan, dagaal nijaasa waay. Waxaan dagaalkii ugu xumaayo wasaqa wey. Naasa la soo bixinaayo daba. Allah, Soomaalidu dabada iska wasaan. Reerka Soomaalida la yidhaha dabada iska wasaan sida gaalada. Soomaali qoomaluud maahan, qof layga dhacsinaa male. Kurtood waxaa isqaboo reeraha la dabada iska wasaan. Fiidyaal dabada la iska cunaa la keena galabta. Maxay tahay waxaan marka? Fiidyaashan dabada la iska cunaayo iyo balaayadan la keenaayo maxay tahay? Iyo naasahan la soo bixinaayo? War waa maxa dhaqankan? War TikTok Allah meel qaldanaan ka joogaa. Maalin walba waxaan saaranahay qolol iska normalaan saaranahay. Allah, Soomaalida isqabta dabada iska cunaan. Waa maxay fiidyaasha lasii jeedo iyo waxaan qaraha ku rakaban iyo qodka madooba ku jira iyo waxaan dhan oo lasii jeedanaa maxay tahay? War maxaa dhacay? War maxaa dhacay, ilma adeeryaal? Waxaan dagaal ma ahan, dagaalkan waa dagaal fasahaadaan ku iri. Gabdhahan ha la kala dhex galo, gabdhahan ha la kala dhex galo, dumarkan kala dhex gala, dumarkan kala dhex gala, dumarkan kala dhex gala. Odagan reer Maxamedka ah oo maxkamadda afuufaya dadka ku haya keena waxaan xalliye. Odagan reer Maxamedka ah oo dadka afuufaya oo qolka u furan waxaan muugalo subaxii dhan wuxuu ku haya bismillaahi raxmaan raxiim.
Afni waxaas niyo dhegeyso, sheek waaya, dhegeyso, dhegeyso.
Ha wallahi kaadiya iga timi caawa. Weligii caawa ka hor ma quslin. Wallahi daahir
Sheeka kuu sheegaa, dhegeyso, sheeka kuu sheegaa. Weligiin xageen ku aragnay dumar gabdho 12-kaas wax la fuulay iyo ka sheekayhaya iyo sharmuutanimo ka sheekaynaya? Maxaan ku aragnay weligii dhaqanka noocaas? Maxaan ku aragnay ummadda Ilaahay way
Weligaa aa kala xallin jirtee garta maa gashi. Waxaan weligaa aa kala xallin jirtee garta maa gashi.
War naga tag, annaga naasaxuno hargahan kala xali karnaa.
Alla hooyo.
Gurceelow adeero macaano.
Mudgal, mudgal, Daahir siina Daahir. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Daahir arrintaa meel u qaadaa weyse. Wax horta aan kugu ogolaanaya jirta. Weligay caawa ka hor ma arag laba gabdhood oo labada dhinac laga kala daawanayo, 30,000 iyo 33,000 ay daawanayso, oo naas iyo dabo iyo sariir la isla saaray iyo dhuuqitaan iyo calool cad iyo calool madow iyo dad foorara. Weligay ma daawanaan kuri TikTok. Anigu mogta meel qaldanaan ka joogaan isla marka qaarkiis.
Fiiri.
Waxaan caawa arkayaan kuri waa wax Soomaali ku kala guurayso.
Fiiri, ani waxbaan kuu sheegaa.
Ha.
Waxaan guri xuni kusoo koreen, waxaan marka hore bakti ahaayeen.
Haye.
Bakti ahayn waa laga gabdhood dumare ya si akhlaaq laba TikTok ku joogaan. Xagee waxaan qaawan iyo bakti u wataa?
Alla galabta naasa arkay iyo daba arkay weligay
Maxaa dhacay? War Gurceel, maxaa dhacay? Nafahansiin.
Naga tagnay adiga balaa ka sheekaysaan iyo bakti.
Wallaahi
Maya, maya, ani midaan garan waayo, Gurceelow.
Oo Gurceel aan ku dhash makaa dhaba.
Naagta dhuunta lahaaya Amiish miya mise Luuziina waa naagta dhuunta lahaaya?
No, inaad horta midaa kuu sheegaa. Labada gabdhood waa Huddo oo aan abti u ahay iyo gabadhan kaloo ayeedeena oo la yidhaahdo.
War bakti xunka adiga ma saabtuguna annaga xagee naga sheekaysan?
Maxaa dhacay? Gabadha waa gabar Hawiya. Gabadha dhalay.
War bax ma dhalina, waxay ku tiri Dhegeyso, waxay ku tiri ilmo ay la dhashay ayaa hooyadood waxay tahay Habar Giir Cayr.
Labada gabdhood.
Alla galabta maxaa qosla.
Nagu soo Xaray xarad kale nin horta
Weligay ma arag dagaal. Maxaa adi abti maxaa u tiraa gabadha abtiyaa loo yahay?
War annaga ma dhinin, annaga nagu soo riixin waxaan qashinka niyo.
War niyo anaa mid kuu sheegaayo. War hadaayinta soo Daar Calis inta kumaana kala tegin, asagana maxkamaddu aaday, anna meelaha iska aaday kunta. Waxaan arkay laba gabdhood oo maalmaha iscaynaysa oo la Luciana iyo gabadha la yidhaha Huddo, oo mid walba 33,000 ay daawanayso. Wixii daba ahaa, wixii naas ahaa, wixii dhuuqitaan ahaa, wixii qaawanaasho ahaa, lifekiyaa laga wada dhex shidooyaa adduunka. Caawa waxaan arkay weligii ma aragan ku naas laga soo ridaayo. Maxay tahay islaamaha haddaysa irmaan ahayn naaska intaas goobaabinta loo jaraayo? Maxay tahay anuunka laga soo ridaayo? Waxaan galabta arka dagaal ma anan ruuxan, waa dagaalka ugu xumaa.
Firi.
Ha.
Horta aniga waa idinka tegaa kuu dheh.
Xagee aadaya hadda? Nooti waxa waa bedelaynaa, qolo kalaa saaranaya, waa bedelaya kuwa.
Waxaan idinkaga tegaa waxaa waaye naaga wuxuu sugooyin nimanka luuqa uga siigay caawna kama sheekaysan karno.
Hadda adiga waa qubaysanay, adiga yaa shuba adiga marka wadaa waa qubaysanahe.
Naga dhaaf hadda wax baktiyo oday.
Weliga aa ku dhex jirta naaga la war weliga aa ku dhex jirta naaga la soo xogay, wax la soo kusay, wax la
Fiiri, waxaan hadda wax quman ma aha. Fiiri, kuwii qof dhibanaa maaha, qof victim ma aha, waxaan wax quman ma aha. Waa waxaan waxbay ku bedeshaan, waxaan ayagaa luuqyada ku jiro.
Maa la hadasha yaa noo weyn oo meesha jooga oo maanta aaladan oo rangaray oo akoon walba xiri kara soo adiga ma tihin.
Fiiri hadday Quman ma ahin.
Ninkan waa shiiq, dad buuna quraan saara afuufaya, adigu maxaa ninkan ula soo doonaysaa siigada?
Fiiri. Waxaa iska wadaday hawsha, laakiin waxaan ku sheegay mataqaana guri celow, waxaan wax quman may kula yihiin. Ilaah kuu dhashay, dadkan dad quman may kula yihiin daa fiiris.
Hadda in adeer maa la hadasha adiga, gabdhaha waa ku maqlaayaane.
Maxaan kala hadlaa haddeertaan haddan? Fiiri, waxaan wax oo
Amiisha iyo Miss World Soomaalida dhexdhexaadin markay iscaynayaan Soomaalida dhex gelin, labadaana maa dhex gashin?
Kuwaas wax may soo saareen, kuwaas wax may soo saareen.
Waxba ma soo saarin, laakiin kuwaan galabta wax laisku reebta malaan kuri carruurteenna xataa waa loo yaabaan kuri wax caawa la sameeyey.
Aniga hadda ma fiiri, waxaan ku fiiriya mataqaanaa niyohow, waagi hore gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan oo waxaa noo soo bixi jiray wada heega ah oo mudanayaasha afkooda la moodo oo wada korkooda laga sabka karo. Hadda waxaa noo soo baxa balaayo wadaxma wada harga ah, ayagoo yaryar hargo qashin, wax la fiiri kara maaha waxaan ayaa ahayn.
Hargaa maxaa ka wadaa? Xariga oo lagu xiro alaabta?
Hargo, hargo, wax harga, harga ayaa dhaba ah.
Waa saqajaamiin weeye, waxaan wadanka laga qabta weeye.
May, laakiin Daahir Calasow muxuu arrintan uga gaabsanayaa? Nin weyn waaye, gabdhuhu way maqlaan aaladda qaabka loo isticmaalay, ninka naga waaniye waaye, hadday wax naga qaldamaan wuu nala toosiyaa. Muxuu u gambaraa? Ma ku haystaa asiga ruuxiisa marka?
War maxaan ku haystaa? Iimaanka Allah kaa qaadiba, waxaan ka hadli karaa meesha yaalla.
Hadda maya, gabdhaha adaa dhihi karnaa waa qaldan tihiine, dhaqanka islaamkana saan ma ahane, bulshadana dad waaweynaa tihiine.
War waxaan dhaqan may leeyihiin Ilaahay maa ka baqdi, ma waxaan dhaqan leh.
Hadda yaa noo weyn? Adiga maxaa u tiraa TikTokan kala rogaa shaaladoo dhan, aaladda anaa la ii daba fariistaa, qof iga daba hadli kara male. Farmaasiya Xasan Sheekh Maxamuud ay dhegeystaa, waxaan adaa gabagabay kara inaad carruurtoona waa ebre.
Fiiri, kuwiin qaawan meeqa sano ku jirta TikTok, maxaa ula hadli waayay?
Kuwa qaawan weligaa lama hadlin.
Weligay lama hadlin. Kuwa ma jiraan oo gaalo qabaan, niman gaala ay qabaan ma jiraan oo ku jira TikTok? Ma soo ma jiraan?
Ha.
Weligii ma la hadlay aragti?
Luuqa kalama hadisha adiga dadkan.
Waxaan wax quban ma aha, Ilaahay inaa ka baqnaa fiican.
Daar Calasow hore wuxuu u yiri Gurceel, horta meeshaan wax badanaan ninkaan saaxiibkeena naqaanay, waa isagii yiri nabadda badan waa boorin. Dagaalkeena ka mid tahay dagaalka naasaha laiskula baxaya, dabooyinkana wuu ka mid yahay ninkan blue makeup.
Weligii ma aragaa kur live aniga TikTokayga fiiri, TikTokayga xabad yaroo qaawan hadduu arka Daahir waa iga xirmaya. TikTokayga ma aqaan man age qaldan maan geliyaa siraa marka qaarkiis naas yar meel ka banaan hadduu arko hor iga xirmaya. Caawa weligay ma aragan kur naasa tii lasoo bixiyo oo TikToka ogolaanayo oo saas loo ruxaayo iyo daba sii jeedo oo waxa u malaysid suug gaariga dhishikaa markuu saaran yahay.
Fiiri, alaabta aad sheegayso. Alaabta aad
Guriceel Guriceel manaas buu leeyahay, Guriceel manaas buu leeyahay Daahir Cali Sow. Muxuu yahay naas ku sheegay?
Alaabta aad sheegayso.
Maya, caawa waxaa dhacay.
Alaabta aad sheegayso.
Ninkii reer waqooyigaana shaadali miyuu soo cabay?
Waxaan waa yuhuud, waa yuhuud, waa
Reer waqooyiga markuu madaxa iska soo jabshaan.
Iga daba maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma joogin hadda ina.
Maya, Daar Calisow anigu waa u wacay, waxaan ku yidhi Daar Calisow walaalow.
Waa ka xirtay, maxaa ka tahay?
Maya, fiiri,
Waxaan balaa soo cabayaan, bakti cabaan iga mugta.
Hadda fiiri, ninkan waxaa u soconaa baryaan u soconaa oo qoraxsina u socdaa. Meeshaan waxaa la wuxuu ku leeyahay Gurceel maa naas leh, qolkiina waa ii saaran yahay. War dadkan shaadaliya kasoo dhargeen, waa wax wada cabsanaysa reer waqooyiga. Nanaga reer waqooyina dhaaf, orda go haddaa rabtiin, meesha rabtiin aaday, waa i wareerisan. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waxaan waanina wuxuu ku leeyahay Gurceel naas muu leeyahay, naas xaggaa kale xabadkayga waaba qalalan yahay, ma naaga ah?
Gurceel hadday ku caayaan ictiraaf maa siine.
War ilaa yaab la arag Daahir, ummadaan ummadu wareersan waay wallahi. Anaa waa Gurceel waa waalan yahay kuleeyahay, kuwa waala inta fadhiya.
Ku soco, ku soco.
Celow, waxaa waa bakti geeri nabiga ma oga balaa cabaan mogta kulligood.
Ilaahay reer waqooyiga naga goy, maxay ma soo gelinaya inay go'aan ii fiican.
Qola kasta waxaan waqooyi ka yimaada.
Isagoo kula isagoo kula saaran kaa dhiiqeysada.
Fiiri, dadkan waqooyi ka yimaada Gurceel waxaan la yaabay ebu maxaa askuristiyaal ka dhigay kulligood, bakti iyo askuristiyaal.
Maba aqaanba, waxay kuleeyihiinba Dhaladaas haddaysa cabin shaaha annaga meeshuu noogu yahay subaxii koob shaaha bigaas waa inaa cabtaan.
Kulligood Mudda indhahay wax ka siiyaan bir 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 bir, markaasaa iga dhanba.
Mase marka walaal mataa waxay mataa haraan mase masaa qalina is leedahay kurtooda waa jiiranayaan, xaar maa ka soo jeeda.
Fiiri, Dhegeyso.
Irir Soomaaliya.
Waa rumaysanay, wallahi been kuu sheegi maayo. Waxaa jira dad badan oo reer waqooyi oon ka warqabin Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ma oga, Farmaajo ma oga, gasacaasa iska wataan. Hadda kan kuyi naaskaaga miyaa la arka kuyi, naas miyaa leedahay kuyi waaba.
Bal Gurceelkii naa ka dhigay, qolkiina waa ii saaran yahay. Bal nin qolkii ii saaran oo marti ku ah oo kor ii saaran ka war Daahir. Meeshaa meel waala waa ku dadkaasa u hay sidaa la yaabo. Ilaahu Daahir oo khayr ku sii, Ilaahu Daahir oo khayr ku sii.
Adiga martida ku ah kaa dhaafsan.
Anigii oo iga xiray qolkeygii oo marti ku yahay, anigii oo iga xiray, xaggee ka bilaabaa? Markuusa Daahir Cali soo qolkiisa reer waqooyiga soo qaban.
Gurcaylow waa Gurcaylow, adima ictiraafaa siinay marka haddii ay ku caayaan?
Foorteemadooda badan iyo Wallaahi ani beekun horta reer waqooyi, horta fiiri, reer waqooyi uqdad ma leh, laakiin waa balaaci. Macnaha waxay samaynaya mataqaanaa, adoo barnaamij wato wuxuu kuleeyahay hadda waxaa iri naagahan isqaawiyo naasooda banaanka soorta Daahirow Gurceel naas muu leeyahay uu kuleeyahay. Bal ninkaa marka 50 jir waaye, ma nin wareersanaa mise waa qof caadi? Bal Gurceelkan ninka raggaa meesha fadhiyo wuxuu kuleeyahay Gurceel naas muu leeyahay. Wardhiin iyo xiradii ninkaas qolka ii saaran muxuu ka hadlaa dacaawo?
Waa qof waalandii.
Wallaahi. Maalintuu Daahir bokiska kabaha u dhiibo arkay.
Ninka yangi waalan yahay, ninka yangi sax maaha, Gurcelow, ninka yangi sax maaha.
Maqal, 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 maqal.
Dadkii u ka xiray, dadkii u ka xiray.
Anuu haddana iga dhaafsan rabaa Gurceelo.
Walaalo, waxaan ka yaaba taqaanaa Jarmalka markaas Jarmal ku jirtaa, guriga waxaa u yaalla bahal buufin oo bahasha gaaska diyaaradaha.
Tii la duulaya.
Aa maqlay iyo dhalooyin yar yar aa u yaalay, dhalooyin waaweyn ah u toban. Wuxuu ku leeyahay waariyadii iska war boqor, boqor iska waradi hadda. Okay, soma olra soma aar iska.
Daahir qisay ugu dhac mataqaan, Daahir qisay ugu dhac mataqaan. Holanaan tegey 2011-kii. Abti hooyo la dhashaa deganaa marka oo aan la joogay, aan marka aan vacation ugu tegey. Marka nin waxaa baalkaliya maqaayadan fadhiya marka oo Soomaali ay leedahay aan fadhinay, abtiyaan ku sheekaysanayna. Allah mid reer waqooyi oo cabsanaya hor fadhiya, ag fadhiya, anna ma ogi anigana markaan.
Waa aniga mataantayda.
Sax.
Ayaan Maxamed Saleebaan.
Maqaanta way isdareemaan la yiri xanuunkooda. Qof markuu xanuunsano qofka kale xanuunku dareemaa. Allahu akbar.
Sax.
Isku xuduntaa waay, moogtahay qurxe, isku xuduntaa waay.
Sugay commentiga noo dambay, gabadha xaalad adag haysatay, faham adig suga ku soco bayo.
Marka aboowey, nin Maxamed Cabdicasiis Xaashi la dhaho ayaa gabadheena guursaday. Hadduu guursaday gabadha, muddo way isqabeen ilaa 3 sano.
Sax.
Markii hore way isku fiicnaayeen. Gabadhi markay xanuunsatay ay walacday ayuu cidlo kaga dhaqaaqay. Muuse noo sheeginay meel buu ku cararay, Dhuusamareeb la dhaho. Laakiin dadku waxay sheegayeen inuu magaalada ku dhex jiro. Gabadhii oo sakaraada ayay derisku nala soo hadleen. Anu Hargeysaan joogaa, hooyadana Jijiga joogtay, laakiin hadda way timaaday.
Sax.
Waxay dhaheen gabadhan islaamnimaan u caawinaynaa iyo derisnimo. Gabadha ayaan Maxamed Saleebaana ninkii wuu ka tegey, waana sakaraad. Oo teeda un baana gelin. Xitaa fidiyoyadii baanu haynaa iyo sawiraantii, iyadoo gabadhii intay qallashay say u mategaysay oo wadnihii caddaaday, oo welibana sonkorta waxaa lagu sheegay uurka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ilaa hadda AC bay ku jirtaa gabadhu, koomay ku jirtaa. Haddana ninkii markaan la hadlaan ku niri waa gabadheeni way xanuunsan tahay, miyaad og tahay? Wuxuu yidhi waa lay sheegay inay reer abtigeed kaxaysteen, ay Kaxda gabadhu joogto kaxshiiqaa. Markaasuu cod buu naga duubay, uu leeyahay wiil walaalkayo Cabdifataax iigu dhiib, waan ugu dhiibay. Hadda Abti Daahir baa codka dib dhegeysiinaya. Uu leeyahay gabadhiinii Cabdifataaxo wiil qaangaaraa tahay ayaan waan furay laba dalqadood iyo waxaan ku laba dalqadood baan ku furay iyo wax iyo 500 oo meherkeeda. Ninkii saa noo galay ee saa noo ceebaystay, ilaa hadda gabadhii wuxuu kaamka geliyey inay ay mataqaanaa shishada cabtay ee balaayada sameynaysa u geliyey. Gabadhana xitaa markii loo yiri lagu yiri gabadhii ilmo 2 bilooda ayay leedahay, ilmihii wuu dilmay, kaali saxiix. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen ma saxiixayno gabadhu ilaa 3 habeen dhakhtar bay ku jirtaa, ilaa 4 habeen koomadaasay ku jirtaa. Hooyadii macaan bay qabtaa ilaa 5 ilaa 3 habeen.
Gabadha aabaheed ma noola miya?
Gabadha aabahay wuu nool yahay, laakiin meel fog buu joogaa.
Oo wuu iska xanuunsanaya oo wuu aad Oo wuu iska xanuunsanaya wadaadku.
Isaga deg deg ha loo keeno de maxaa idinku xiran nin?
Okay, inaad waxaa samaysaa Daahir wuxuu hadda ka qaban karo asaa kolley ka qabanayo, iska suga Daahir.
Maya, ninka maxaa idinku xiray?
Marka waxaan rabnaa Soomaaliya inaad na caawisaan. Qabiil maanta wax ma tarayo, gabadh baa halkaa naga jiifta, ma fahanteen? Hooye beri waxay ku qoran tahay inay Xamar ay tagto.
Okay.
Waana qof macaan qaba.
Lacag Dhegeyso, gabadha wiilka la dhashay iyo ninkii dhalay baa dhiigeedana iskale, ma fahamta? Saxiixana asagaa iskale.
Wuu diiday, wuu diiday, wuxuu dhahay ilmahan ma dhalin buu yiri, wuu dafiray xitaa intii la wacay oo lagu yiri abtiyaashii baa wacay.
Waa wuxuu doonay hadda firee Lacagna kuu aruurinaa oo gabadha aabbaha ma soo dirnaa soo u saxiixo. Muhiimadda haddaa rabtaan gabadha in la badbaadiyo waayo mo.
Haa, intaa baa u baahana.
Haddii qeelo Haddii qeelo qeelo iyo muruq muruq la rabana waa goonidiina waaye.
Dabcan waa u yeernay.
Sax waa sax, maasha Allah.
Haa, anigu waxaan qabaa gabadhu hadday saxiix u baahan tahay oo ilmo meed ku jiro oo koomo ku jiro, ninkii dhalay baa iska leh. Marka nin shalay intuu gabadhii guursaday oo intuu uureeyay oo layidhi gabadhii halkaasay ku jirtaa, kaala saxiixi gabadha hala kala badbaadsho, diiday, bartuu jooga intaa ugu tagtaan xabad madaxa uga soo dhuftee. Horta markiina hore gabadha badbaadsada.
Bella James, welcome back.
Gabadha marka yaa dhalay oo dhiiggeeda iska leh? Wiilka la dhashay iyo ninkii dhalay. Marka Faarax saxiixiisa looma baahnee, aabbuhu intuu joogaa?
Aabba wuu joogaa haa, laakiin Jigjigu
Maya, laakiin inaad su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay qof qof xaaladiisa serious tahay, qof xaaladiisa serious tahay oo la kala badbaadin karo ma qof saxiixiisa loo xayiraa?
Jigjigu joogaa, gabadhana Maxamar ay joogtaa. Qof ku dheeldheelayo oo jeejeesayo wax laga raadiyaaba qaladaaba.
Ha.
Haa, waxay yireen tan kale walaalkiisba waxay dheheen walaalkay baan soo dirayaa buu yiri.
May soyse waddanka dhaqankaas maa ka jira?
Walaalkiis baa loo Caawo dhan baa walaalkiis sugaya caawo dhan.
Maya, gabdhaha Soomaaliyeed
Hayso.
May family Soomaaliyeed haddii gabadhana gabar Soomaaliyeed waa qof kastoo Soomaaliya mas-uuliyaddaas qaadi karo.
Gabdhaha Soomaaliyeedow, gabadh gabar kastoo Soomaaliyeede Dhibaato waxaa kaa saari karo kan kula dhashay iyo kan ku dhalay.
Maxay tahay saxiixan la isku xujeynayo?
Cid kale oo dhibaato kaa saari karto oo Ilaahay abuurta ma jiraan.
Subxaan Allah.
Faaraxaad kala guursatana la iskuma haleeyo.
Sax. Asaa soo hadlay markii lagu yiri gabadhii ilmihii uu ka dilmay kaala saxiix, wuxuu dhahay ilmaha maan la dilin, idinkaa ilmaha dilay.
Inaad maanta wuxuu dhahay iyo waxay ahayd ha fiirinina maanta taas ha fiirinina.
Oo wuxuu yiri iyo wuxuu dhahay iyo wuxuu sameynayaba
Muhiimadda gabadhaas badbaadadeeda waa bis.
Macaanka markaasoo kale aan loo fiila iskay taabato muuqata wallaahi.
Hooyadii hal mar la hadla hooyadii.
Idinka ninkaas iyo asagiisaba faraha ka qaada.
Uurka gabadha meeqa bilood waay?
Cunugaas hadduu saqiiranagay gabadha markii la keeno duugta, gabadhiinana dhayda korsada.
Waa siday tahay.
Haa, marka Daahirna waan sugaynaa, gabadha kalena bal wareysata bal.
Haa hooye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uurka meeqa bilood waay?
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Idin gabadhu yaa tihiin horta? Idinku yaa tihiin?
Annagu Naftayda anuu shaqaal baan nahay.
Soomaaliya ka tihiin? Shaqaale yaa ka tihiin?
Qudub baan nahay.
Haye, gabadha ninka qabana yuu yahay?
Aniga naftayda Wiilka hooyadii asaga waa loo boge, laakiin asaga wiilku waa Habargidir.
Habar Gidirna yuu ka yahay? Maceer ah?
Saca Siciid.
Sacadna yuu ka yahay?
Reer lagu yaro weeye.
Nambarkiisa ma haysaan ninka Sacad?
Ha, lambarkiisa waa la hayaa.
Gabadha Magacaygan ku dhufa hadda ii soo dir.
Haa.
Nin Sacad maba samayn karaba noocaas oo kale.
Usoo
Kuwiina qalaa ku siiya, gal arrintaas gal ina adeer.
Haa hooye macaanay.
Anaa galaya hadda dhammaynaya, hal mar intaad hadalka ii wadid wiilka nambarkiisa ii soo dir.
Hay. Waa lagu soo qoray hooye macaanay. Anu wiilka adduunna kama rabo, waxbana kama rabo, iyagoo isla jooga oo isku wacan baa Xamar iigu dambeysay. Wiilka habaryar baanu ahay, haddaanan wanaag baan ku kala ogeyn, khilaaf kale kumaanan ogeyn. Iyadoo 5 habeen bay AC ku jirtaa dhakhtarka Hodan oo AC habeenkii 200 u yahay yaa islaameed waa lagu xareeyay.
Ma hadduu wiilka wiil Sacad yahay waa la xalinaya, wax saas u weyn ma ahane. Hadda nambarkiisa ii soo dir.
Haa hooye wax kale Haa, waana haduu dir hooye, keli waxaan ka rabaa un gabadha ilmaha ku meyday ee koomada ku jirta.
Sacadoo idinkana Lacagta isku soo dardara oo gabadha aabaheed lagu keeniyo 30 geela maxaana kala ceeb waaye.
Haa hooye Gabadha ilmuhu ku meyday keliya waxa la waxaan wiilka u sheeganayna waxaa
Maya habar hadday Sacad iyo haddaa kuwiin soo istaa wacaysa inta hadda u soo dir eedda macan hadda u soo dir eedda Sacaaduya.
Haye waa ka lambarka qabso. Haye qabso.
Sacaaduya haddaa la xalinayaa, qolo kaleanba u maleeyahaye.
Waa haddaa la xalinayaayo Sacad hadduu yahay Sacad wax weyn ma ahane.
Nambarka haya six wuxuu ka bilowdaa one seven.
Maya maya kor ha ka sheegin dadkii oo dhan aan wacaaye, magacaygan ku dhufo, luuqa ii soo dhig.
Haye. Haye, soy soy maaha.
Haa, soysay ku dhufo.
Gabadha adigana follow dhig gabadha say kuu aragto sooye. Gabadha follow siiya.
Follow idhahan ku arko Ma
Haya.
Sii follow.
Waa ku soo dhahay follow.
Follow baan ku dhahay. Haa, follow baan ku dhahay. Haye, ma ka baxaa mise?
Maya, adooda ka bixin.
Maya, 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 maya.
Magacayga kusii dhufo le, luuqa la sii aadnaa, luuqa la iigu soo diri kartaa le.
See loogu dhuftaa? Kaalaad ku dhufaday garanaysid.
Taa kale hagaaji.
Maya, magacayga kusii dhufo, sawirkayga sii raac, meesha kuwiin ku qoranta kusii dhufo.
Okay. Soy Lambarka anaa u qoraa, u kaada kee u qoraa marka?
Ani WhatsAppkayga makuu yeeriyaa?
Soy soy ku qoranta.
WhatsAppkaaga haa ii yeer.
U yeeri kaaga adiga. Ma u yeeri.
Haa, kayga qoro 061.
Haye.
May laba shan ku bilow eeto.
Furaha afar. Ma Soomaaliya joogto? Soomaaliya iyada 57.
Furaha afar.
May laba toos u wada qor, wax u wada qor dee.
57.
16 31.
16 31.
Waa Hormuud waaye.
Mhm.
Iyada Soomaaliya haddii qofka nambar Soomaaliya wada saas waaye 061
Hayaha.
Ceelbuur miyaa qofka ila hadlayso?
hormarnaa.
Haa, haba macaan.
Waa habartii waan leed waa haa.
May.
Haya.
Ma sooy sooy aniga seewa adiga haa. Waxa maraq ku dar. Ruufyaan intii hoos fadhiyeen. Adiga ma si qoftii oo kale ugu bilowd miya adigana?
Hadda eeda isdeji, waa ku jeclahay, waa
Qoftii oo kale.
Way guulaysatay, way guulaysatay saasay.
ogtahay.
Ma qoftii oo kale ugu bilowd miya adigana? Ma way ugu bilowd miya?
Daaqadan. Haye, anaa ku soo diray.
Eeda sometimes codka qadkaa kaa gogo'ayo mogtahay.
Wiilka wax imanay.
Waxba la maqli maaha.
Ceelbuur. Ceelbuur.
Adiga ku imaaya faale jiifta may maqleen. Haa.
Haa, eeda macaan.
Eedda macaanay ku tiri gabadha dhaaf.
Iska daayaan.
Way kaftamaysaa, way kaftamaysaa.
War meesha kale WhatsApp aan ku sii karin.
Maya, maya, hadda kadib habartay diidan tahay miyaa? Haddaan fahmay, raali ahaw eeda, gabadh yaraa tahay.
Ma bilaawat.
Ana sideedoo kale kuu heystay.
Jiise.
Ma way soo qoreen no kumitiga feeray.
Jiise.
Maxay dhahday? Maxay dhahday?
Taleefanka habar yar.
Haa, wiilka waa ila soo hadlay ee nambarkiisa 74 u dambeysa soo maahan?
Habar soo soo.
Hal wacaya muudaan galayaa iisug.
Ha, soo soo caadi ula hadal marka, caadi ula hadal haa.
Haa.
Habar yar, may maqlaysiin?
TikTok fiir. Ha habar wal habar wuu la soo hadlay u kaada habar. Wuu la hadlay u kaada habar. Warbixinta haddaan loo keenaa.
Fiiri.
Haddaan loo keenaa warbixinta.
Ugbaad, Ugbaad, may maqashaa baay? Midaan kuu sheegaa inaadan wax kale adinkuna fiirinina, waxaa keliya fiirisaan maanta xaaladda taagan, ma fahamta baay?
Haa, waa ku maqlaa.
Qabiil wax macnaa ma samaynayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in saxiixaas leel, ma fahamta baay?
Sax.
Sax waa runtaa.
Ha, wax kale aa fiirinina marka.
Inta umaan rabnaa wada iyada wax kala soo rubisay. Waa argoosana xaxaabi qof.
Gabadha inay kow badbaadiyaana muhiimadda ah.
Asheeyow soysay waa igu bilowday mujeedaa. Sheekada la soo kala baxda.
Way maqan tahay haddeertaan.
Waa ka faa'iidaysanaa no.
Anigaa u joogay.
War dad badanaa ila soo hadlooye.
Maxaa adiga
Ee nambarka ma ii soo dirtay?
Ee adaa tiri waa isoo wacay dee maxaan ka naqaanaa?
Malaynaysa madhaha.
Dad badanaa wax ii soo qorqorooya no.
Hal mar Daahir aan la hadlay, Daahiraa ku maqan.
Daahiraa codka haaya hadaayo codkuu shiday ma fahanta adi lambarkana asaa ka haya fahan adiga sheekada.
Hadda qofkan wuxuu ii soo qoray haa allah aniga wiil waxaaba ii joogaba guriga hadduu joogo iyo hadduu banaanka joogaba huriga saas kuleelo markuu imaado maxaa samayn doontaa Cadde? Huriga kuleel waa hooyo maya fanaanadii oo macala madaxuu jecel yahay inuu qarsadano yaraanka cidda
Biyo isku shubaa maxaa?
Moorka maxaa dhahday?
waay Soomaaliya.
Ilmaha banaanka u baxaa kulaha moorka.
Yaraanka yaraankiisa.
Ilmo saas waa jiraan mogdo.
Marka 70 sano ku dhasho noocan waaye maogdo muddo kuugu dambeysa dhalitaan.
Haa saas dhe haa saas dhe aniga iga jeedi baasha.
Haa.
20 jir ma tihid baby adaa ahe istakfirullah.
Iga jeedi baasha.
Maya aniga aniga soo shaqaysta aniga alxamdulilah anoo yaraan shaqaystay caruurtiina leeg yihiin.
Mar walaa shaqaysta weli adigaa baby ah abaay.
Haa, laakiin hooyaday hooyaday markii la weydiiyo hooyaday agteeda beebiyan ka ah laakiin ani markaa isfiiriya may.
Allah Allah faan badanaaye dadka yaryar qolkan waa joogaan. Ahey an halkaasan aadaan. Ceel Buur ku soo Cali leeyahay inaan ku caayaan rabaa ma fahan. Ah.
Ubadna ilaahay waa isiiye alxamdulilah laakiin ninkan yaraanka cidda waaye.
Haye ko iwad sheekada haye.
Wuu suurooda suurihii daaroodkii buu sometimes iska gastaa wiyuhu ma suuroodaan mo.
Hawiye wax ka suuro badan maba lahan be.
Wallahi bilaa hawiye haddaana hadda laakiin bilaa suurihii
Aaway fiiri Amarisu Kawsar abay Daahira isbitaalka la hadlay marka isbitaalka waa lala hadlaa saas ogaada marka ya niyadan khayr u sheega.
hawiyihii hadda suurihii bilaabay. Waa isbitaalka haa hadduu xayaad miya isbitaalka.
Muhiimadda taas waaya.
Bas dowla hadla okay marka xaaladda
Amarisu Kawsar may maqashaa?
Maya gabadhii wiilka in la kala badbaadiyo waa qasab waaye. Iyo cunuga
May maqlay Kawsaray ba Ugbaad.
hadhow isbitaalkaasa dembiga loo raacanaya mawgida magdhowda isbitaalka lagu leeyahay.
Hadda Ugbaaday inaad may maqashaa?
Kawsaray ka soo bax muudka Kawsaray.
Ha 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 ha.
Inaad Daahira isbitaalka la hadlaa isbitaalka arrintiis waa la xalinaa wixii kalena gadaal la iskaga imaanaya insha Allah saas uga wiya.
Ka soo bax.
Insha Allah, haye, aad baad u mahadsantahay.
Miskiin.
Haya walaal macaan haye.
Anaa soo arkay waxaas dilin anaa soo arkay iska daa.
Asalaamu Magacaaga saddexaad igu bilow.
Magacaygu waa Cabdisalaan Cabdirashiid Xuseen oo ku magac dheer Qayla Weyne.
Qayla Weyne, qolamaa taha?
Nin shiikhaala baan ahaa.
Ma adaa sheeqaala?
Haa.
Sheeqaal qolamaa ka tahay?
Waxaan ka ahay reerow Qudub.
Ree Qudubniyaa ka tahay?
Reerow Samatar.
Nin ree Samatara taa culimmadii?
Haa.
Haye, halkee joogta hadda?
Niyo Boosaan joogaa.
Haye, ma caawa maxaa dhib baa dhacay? Nin reer Samatar taa waa inaa xaliyaa hawsha.
Ilaa iyo bishii Rabadaan, ma garanaysaa?
Anaa ku xalinaaye, ma iska daysa dee oo dhibto.
Ilaa bishii Rabadaan, ilaa bishii Rabadaan dhibaataa jidhay, ma garatay?
Ma wax family ku saabsanaa? Maxay ku saabsan yihiin haddii familigaaga yihiin?
Fanaankii Omar Barbaraa bay ku saabsan yihiin, wax la qariyo qon ba ku jiro.
Haye, sii daadee.
Barbar. Barbar.
Omar yihiin.
Omar Barbar.
Haye, aday wax family ku saabsan hadday wax family ku saabsan yihiin anaa ka xalinaya.
Iyo ninka dhalinyarada anu meherad baan magaalada Booso ku haystaa kowdhe.
Yah.
Ciyaal baan isaga xamaashaa.
Nin ilmaha u xamaashaa taa?
Ii kaadi.
Telefoon.
Meherad baan haystay, ninkaas waa isoo galay, waa wada shaqaynaynaa buu yidhi. Borogaraamkii afurinta ahaa baan wada galnay, maasha Allah, waa wada shaqaynaynay. Kabacdi abaarihii buu ii diray. Anuu nin tiktoker aan tiktok isticmaala, nin qabiil ku joogana maahi. Lacag deymaa baa nalagu yeeshay oo kirooyinkii gaariga iyo shidaaladii iyo wiilashii la shaqaynaya waxbaa nalagu yeeshay. Inaad arointaas laynagu leeyahay iska soo bixi baan ku yidhi. Moobeeladii block buu iga saaray, tiktokii block buu iga saaray. Habeenkii dambe qolkaygaan soo furtay, sawirkii soo saarsaday, waa ka dacwooday. Nicimo Joker waa uga tegay, waa ugu dacwooday. Isku filan korkeedu igu caayay, wax kasta wuu sameeyey ninkaasi. Wuxuuna yidhi waxaaga xoog baan ku haystaa iyo baad.
Hadda inuu tuug yahay Omar.
Ma garan.
Qof kasta saasuu yeela, gabar xitaa Najma la dhahayo oo buurin maaragta oo cayra saasuu ku sameeyey. Naaga ogaadeyna 10,000 buu ka dhacay, naagtii uu qaba dahabkii buu ku xaday.
Marka xoolahan anigu ku shaqaynayey, meheradaydii isagaa xidhay. Wuxuu igu yidhi maadaama dad lagu afurinaya meheradaada xir, kabacdi anaa kula furaya. Wuxuu meheradayda ila furay iska daayay, saacadda gurigan dhex fadhiya iga sara, ciyaalkaygu uma shaqaysan karo, meheradayda way xiran tahay, lacagtii deyntaa ee lagu lahaa baan ka laayahay, in adeerow iska bixi. Cid kasta waa uga dacwooday. Wuxuu yidhi anigiyo qabiilkayga iyo waxaanay way caayay. Wuxuuna yidhi niyo waxaan kaa garbaxaya lama arko, lacagtaadina baad baan ku haystaa cad, cid ay wax ka qarsoon yihiinna ma jirto, miidiyaasoo dhan waa laga wada ogyahay.
Lacagta meeqay? Lacagta meeqay dhanta totalkeeda?
Nin aniga lacagtan xisaabiyey deymaha lagu leeyahay oo shidaalada iyo kirooyinka gaariga iyo wiilashii shaqaynaya $600 bay noqotay. Meheradayda inuu iga xira xataa waxaan ku idhi meheradayda xataa ila fur, waa iga diiday, waxbaba kama hayaba ninkaa. Adi 600 baa magaalada lagaga leeyahay.
Marka hadda waxaa 600 oo deynaa, 600 waxaan kaaga qaadayaa reerka reer Samatara kaaga qaadayaa ama reer Uqudub kaaga qaadaya, waa lagu siinaya 600. Anaa hadda la hadlaayo gabdhaha wiilasha reer Samatar waa lagu soo diraya, ma fahamte? Dadkaas fimilaan nahay. Adeerkii Maxamed Cali Kaariye iyo Ilka Boqol iyo reer Samatar ahaa dad aan jeclaha wey. 600 waa xalinayna, laakiin ninkan waa iska tuug, dabeecadiisa tuug tuug ah.
War maya, waxaaba waxa iga daran xataa waxaan waa u calaacalo, waxaan ku yidhi in adeerow gacliyo, aniga waxaad igu samaysay iguba samaysaya, deynta ay gelisaybe, meheradaydiina ii fur, qodha iyo xerada nin buu Ilaahay kaa dhigay. In adeerow gacliyow, ma habeen khayr bay soo doonatay, si sharaf leh nugu kala dhammee, si aan ula hadlin waa iska yartahay, ma garan.
May, waxaas ma yaqaan asaga, waxaas ma yaqaano, waxaas ma yaqaano. Gabdhaha iyo
Caddaystay, wuxuu yidhi niyo waxaagii baad.
Gabdhaha iyo wiilasha reer Samatar ee reer Quduba joogo, waxaa rabaa ninka $600 afarta ka saartaan landheeriya, nin reer Samatara oo cajiib reerka ka soo jeeda aqoon lahaydeen. $600 uma dhutinaya, waa in la siiyaa. Waa ina $600 in la siiyo wey. Uma dhutinayo, wallahi uma dhutinayo. Waa laba libaax, ma laba libaaxa u dhutinaya adoo nin reer Samatara ya.
Ma xidhan, maxaa yeelay ciyaalkayga hadda kabacdi miidiya lagu jiraa baa la dhahayaa aabihiin baabtiyaashin caaye, ceeb wey, xaasha kulillah, kuma socon.
May ha cayn, may ha cayn, ha cayn.
Waa ka gaabsan.
War qof wax loo caayo ma leh, qof handikaaba wey.
Maalin kasta waxbaa la kulmaysaa, moogta adduunka haddaad
Dadku waxay u maleeyaan Soomaalida, ma taqaanaa, nin baa waxaa dhacda hadda kahor isku shumay, nin baa isku shumi jiray, isku xaari jiray. Dabeete asoo maalin dhar waxoo qaba iskuna xaaro, futada xaar kule buu ag maray. Dabeete dadku barafuuno isku jibiyo, waana xaarna waa ka socdaa. Markaasay yidhahdeen oo maanta wada waa ka shanta isugu yidhi walle hoostiisa ka warhayn, hoostiisa kama warhayaan buu yidhi. Moogta hadda dadku waxay arkayaan Barbaro iska soo furta qol oo fadhiyo oo sheekaynaya haddii ogaan lahay cunugiisa anaa biila. Cunugiisa wallah gabadha reer Maxamuud ka dhashay anaa biila. Anaa hadda ciidan u diray. Oo Ilaahayga ogyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan waxsan 5 bilood inuusan $100 soo dirin cunugiisa.
Wallahi horta habeen Habeen khayrkeeda wadatay buu ninkaas horta aniga i soo galay. Meheradaydu waa xirantahay, alxamdulilah, Ilaahay baa keenaya, ma garanaysaa? Laakiin wallaahi been kuu sheegi maayo.
War reer Samatar anaa kaa ballan qaada fiiri.
Xalay saakan suuqa aaday.
Reer Sheeqaan iyo reer Qudbo oo dhan baa kugu kacaya.
Saaka suuqaan aaday.
Waa lagu furayaa bahashaas. Anaa la hadlaya, tolkii oo dhan baa la hadlaya.
Meheradaydu waa xiran tahay. Saaka suuqaan aaday, shaqaan raadsaday. Maxaa shaqa raadsaday? Gawaaridii aan kiraystay baa laga haystaabe, dadkii ilaa baa lacagtii ii qabsaday, kaalintii shidaalka dhinac bay iga qabsatay. Anna fiideo baan soo duuban ku idhi deelmada riyaalow isma qabataan baan u malaynayaa, ninkan iga qaban weyde. Yaa de adeerkay Daahir baan u tegaya, xaasha kulila.
Ama ani ani kuma tuugsanayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, nin reer Quduba oo meeshiid ma inaan u tuugsanayn.
Halkan
Ayagaa bixina, hadday iga bixin waana ku siinayo. Hadday kuusoo diri waayaan ilaa caawo lacagtaas, reer Qudub iyo Sheeqaali iyo reer Samatar hadday kuusoo diri waayaan anaa ku siinayo. Wallahi ana kuu tuugsayn. Soomaali wallahi ana wax ku weydiiye ma jeertan, wax ku weydii maayo. Hajeerteen iska dhabayaca dhabayaca wax lagu weydiinaya, inkastoo adiga xeedkaaga ay yihiin yaana kugu dulcaay. Fiiri, waxaas waa iska oomaar. Fiiri, hadday qabiil yihiin min $600 nin fad. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa raajicuun. Waryaa, meesha waa la wada joogaa, ogaada, TikTok waa la wada joogaa, dadku way wada yimaadeen, laakiin balaayaa jirta, balaayaa ka jirta TikTok. Run baa idin sheegaya mogta, TikTok waa la wada joogaa.
Horta Anigu TikTok waa ku jiraa, boqor. TikTok horta waa ku jiraa, waa isticmaalaa. Dhowr page baan ku lahaa, kuwa kale waa iska dad baan siisiiyey. Kana hadda isticmaalaa, dadku waa yaqaaneen marxaladan ku sugana, waa ogyihiin. Anu nin dad wax weydiista maahi. Hooyaday oo xanuunsan oo qalliin gashay baan u tuugsan kari waayo oo ooyey markii fiidowga aan duubayay, ma garatay? Ma garatay? Isma lahayn tanaa kugu dhacaysa, macnaha meheradaadii baa lagaa xirayaa. Waa wallaahi baan ku idhi, kirooyinkii meheradda iyo tii gurigaygaan iska bixin lahaa, meheradayda quful baa saaran, qudaartii ku jidha waa quruntay. Haddana Ilaahay baa keenay de, alxamdulilah. Ee waxaan ka fiirsan waay, waa aamusay.
Adiga waxaad haysata qof quman hadda ka hor baa
Habeenka aan dacwoonaya ninka, habeenka aan ka dacwoonaya ninka qaqabsanayay, waxaan go'aansaday inaan iska aamuso. Wixii dhacay dhace, ilan qadar Rabbi lama celin karee. Waan aamusay. Maxaan aamusaa? Saaka haddaan suuqii shaqo u raadsanaysa hadda alyoomkaaga raadsatid, kaalintii shidaalka dhinacaanay haysataa, ninkii gaarigaan ka kaxaystay dhinacaanu haystaa, anoo dhan ba ciriiri galayba ciriiri.
Hadda ka hor baa anigii Saraxbe baa nin gabar u doonay, nin oo Abgaalo reemataan aan gabar ka doonay. Show gabadha odaga u joogta gabar qurux badan way talaak, waa naag waalan oo qacaho waali uu ku ogyahay aabeed, anigana ma ogin. Wuxuu yidhi gabar marka laga soo doonto wili sac baa laga bixiyaa iyo dibi aa laga siiyaa. Laakiin idinku markay wiil idin dhasho yaa isii doontaane wata waa idin siiyey gabadhee. Soolidii yartaan dhiibnay, gabadha waa nala siiyey. Ninkii baan guri u dhignay. Habeenkii baa dambaan galabtii baa loo soo xareeyey gabadhii oo layidhi hala soo gelbiyey, gabdha soo gelbiyeen. Dabeeto taleefanno yaroo baranjiyaa jiroo la aaday, moog tahay, oo waagaas mobilka lama haysan. Waxay tiri gurigooda telefonaa ku jira meesha baranjiga tagaa, gurigan wacay tiri, hooyadeen rabaa in la hadlo. Baranjigay gashayoo hooyadeed bay meesha kala haasho. Hooyo waa fiicanaa, alxamdulilah, haye hadde hooyo haye. Hooyad bay la haashay. Markay ka soo laabato hooyadii bay waxaa aragtay wax laa barbaar Mantaan Cabdulle iyo Maxaa Muuse socda oo boqol soon u socda suuqa xoolaha oo habeenkaa caweys le wax lee caweys yaqaanaan jimcadheel kuba iska raacday. Odayga saaxiibkay ahaana dee waa nin aroosay, habeenkii wuu alaabtiisa fiyagana talawaladu isla dhacay. Markaasuu naagta dee u kulliyaa mogta. Ninkii markuu naagti waa waayey, gurigaan tagnay. Ninkii waa ka danayaa naagtaydii. Aaway, naagtii oday keliina ku maqan, xabad fiyagana kusii maqan. Markaasuu odag wuxuu dhahay, caawa maxay tahay ayaankeed gabarti ma weysin? Haa, ee gabadha waa caweys jeclaad ama caweys aadahee igaartayd. Markaas maxaa caweysta? Naagta waa aroose. Markaas ee jimcadheelaa jira umale ama caawa jimcadheel aadahee, ilan waa naag u barnimo ku ogya. Ha ilaaha soo ah, ilaaha soo sahlaaye, dhib ma lehe, walaal caawa loo waa bariista igaartay iska seexdahe. Xagoo seexday subaxdii ninkii soo habeenku soo jeeday. Markay ahayd 6:30 subaxnimo ama 45 daqiiqo, tiyo boorle oo cawna soo caweynaysay Oo socotaa timid. Markaasay tiri, aabbay kuma sheegin miyaa inaa cawees jimca dheeldheelo? Hadda oo maal qof qumana u haysta sida qof qumana oo lama caamisho meesha yarta.
Niyow horta ninka la dhaho Daahir, ninka la dhaho Daahir, anigu horta niyow dadka aaladda ugu dhex jira.
Oo maal hadda Dahabka ku xadaa dahabka, wallahi biguma sheegay, wallahi magac Ilaahi waay. Saddex gabdhood dahabka ku xada oo soo guursaday. Naagta iyadoo hurdayso uu dahabka xadaa waa baxa.
Niyow horta aaladan waxaan ugu dhex jiraa Aaladan horta Daahir waxaan u isticmaalaa anigu si qaab caadi ahaan. Kalluun baan ku dhex shiishaa, meherad yar baa iga dhex furnayd, waxaygaan iskaga dhex iibsanayay, barwaaqaan iskaga jiray. Horta habeen khayrkeeda wadata oo rabadaan kowdeeda buu ninkaas aniga soo wacay, video call igu soo wacay. Waana xisaabinay, wuxuu yidhi niyow lacag $700 xisaabi, maalin kasta dad baad afurinaysaa, waa kaa meheradaadana anaa kula furaya insha Allah biidnillaah. Waa dee nin weyn oo hadal ka tagay, waa geed qalabka ka dhacday moogta. Sida nin weyn buu ila macaamilay, sida nin weyn baa adigu 5 beri baan dadka afurinaynay. Kabacdi wuxuu yidhi niyow booyadaha banaanka u baxaya ee biyodhaanka samaynaya dadka abaaraysan baa gobolka Bari u xilsaaran tahay. Anna inaan waalanahay fudayd baa i qaadaya dhalinyaranimo calashaan ma aqaan, waa garan waaye wax iga sii ahaa. Dee waa markii ugu horreysa oo la gaaday, alxamdulilah way dhacday. Waan baxay, baadiyaan aaday, baadiyaan wareegayey, waxaa sodadan biyo soo siinayey, raashin usoo qaybinayey. Adigu hadday hawshii soo dhammaatay, Ceel Daahir meel la yidhahdaan imi, waan wacay. Suga buu yidhi, hawsha waa gelaynaaye, waa xanuunsanahay, xaggan ka dhacay. Waa kan 3 beri oo kale meesha jooga, xataa cuntada meherada ka cunaynaa nalaga yeeshay, lacag ma haysanayaa, cuntada cunayna waa nalagu yeeshay. Waa soo
Daahirow, wax yar ka bacdi WhatsAppka fiiriya, ani waa baxayaa, waa dhameeyaa, ogow. Wax yar ka bacdi haa, WhatsAppka fiiri, meelaan galayaa.
Ma dhamaystay? Haye.
Kowdhe waan iska soo baxnay oo magaaladii Boosaid baa kusoo laabanay. Ninkii gaariga iska laaban ku wareejinay, lacagtiisa waa u ballan qaadnay. Waxaan ku nidhi lacagtaas saaxiibow waa laynoo soo dirayaa. Ilaa xilliga aniga waxay igu jirta calayshaan in wixii lasoo dirayo. Waa wacay ninkii, message u qor, kan u qor, kala u samee, kan samee, kan samee, jawaab dhan ma leh. Kadibna block buu nab nagu siiyey, anna qol baan ka soo furtay.
War adiga iska dhaaf, mid gabadha oo buurin maarata soo gasho TikTok oo dhajmal dhaho sadaqada aruuriso. Wuxuu ku yidhi deyn iga bixi, anaa lacagta ku siinay. Intuu lacagta ummadda ka aruursaday waa ku boodiyey Afgooye u aadda, Afgooye u soo joogta oo wadan halkaanay timid oo ooyeysa. Naj baa la dhahaa, Najmo yaa yaqaan? Najmo yaa yaqaana oo cayrka ah? Marka anaa ka ballan qaaday haddaan reer Samatar aan la hadlayaa iyo reer Qudub, lacagta ayagaa kuusoo tuuraya.
Nin kaloo Mudug joogo maalin biyo hal maalin biyo dhaan sameeye waa jiraa. Kolley waa soo qayrin lahaa dee, waxooda hoos bay wax listaan baa sir, waa garan waaya, waa fahmi waaya dhanka.
May, waa soo qayli doonaa, ha sugi waayna qof ma xaliyo. Naag ogaadana wuxuu ku yidhi waxaan furtay buluug store liadaa furtay wili oo Toronto intuu soo sawiray. Naagta ha orode, waa nin caane, $10,000 alaab ha u rarto. Waa ku daawasiin karaa. Wuxuu ku yidhi lacagtaada anaa cunay, maxay qaadi kartaa?
Hadda waa tan laigu yiri walaal, waa tan aniga igu yiri.
Naagta ilaa hadda way ooyey, gabadha ilaa hadda way ku wici karaa, ooyin way malaysan lahaada.
Habeenku idhahayay, habeenku aniga hooyaday caayay, iyadaaba iska xanuunsan, ilaa caafimaad saar caasiya. Habeenku caayayey waalidiinteedu caayayey, qabiilkan ka soo jeeda uu jaa'ifaysanayey, qolkiisa uu iga soo tuurayey. Waxa ii yimid tabeebe nin la yiraa iyo Leyla Cabdigaas baa ii yimi. Waxay dhaheen niyo qaylo weynow, nin dhalinyaro isnaqaanaa tahay, ninaan isku fiicannaa nahay, niyo qolkaas imo. Blog bay saaray baan ku yidhi, maxaa ku imaadaan qolkii? 300 oo qof baa daawanaysay. Wuxuu igu yidhi waa kaa garsaaraynaa, qolkaasna keen kaalay. Waa de anigu nin waxaan ahay wixii
Aniga dadka waxaan leeyahay maanta igu dambaysa ninkaas anaa hawshiisa xalinayo, tolka u dhexgelaa. Qofkii Oomaar la macaamishow, waxaaga sadaqa u niyeyso. Gabadhii Oomaar guursatay hadduu dahab kaa xaday ima maa kartid. Naagtii ka shaqaystay qasqasi megaabay wuxuu kaa qaata aniga igu maa kartid. Naagtuu cunug ka dhalo damboy, hadduu cunug dambe uu ka kaa dhalay kuu beeni maa. Ku tasho adiga jeebkaaga. Wixii waa nagu soo laabtay, wixiisa dhammaanayaan, wixii dhammaanaya la xalin karaa, wixiisa dhammaan maayaan.
Waxaa dhacday
Naag baa i timid, dahabku iga xaday. Mid kalaa i timid, wuxuu iga xaday cunugii koofi ka xaday. Bal anisaan koofi oo cunug yar ka xaday see aniga u xalin karaa? Waa balwadi, ma xalin karaa ani koofi? Iisu maxay iiga sheegay koofi la xaday? Waa wareer, waa daal, waa daal, waa daal.
Marka adigu waa adigu waa habeenka qolkiisa waan ugu tegey. Dee nin anigu wax ka maqan yihiin oo garnaqsanayaan ahay, isna huba inay wax ka maqan yihiin oo og, Ilaahayna uu og yahay baan ahay, oon qalad iyo dulmi midna ku socon, inuu qof bilaadana ka been sheegtana aanan rabin baan ahaa. Qolkiisaan tegey, waxaan ku idhi adeer gacliyo
Wuxuu sameeyaa
soo
sadaqadu aruuriyaa, lacagta markay u gaarto 20,000, 30,000 u gaarto, 1,000 buu bixiyaa.
Soo qabtay ninkan, wuxuu yidhi waxaad kuu soo diray sheeg. Waa u diray, lacagaan u diray oo kale oo $165 oo meelo meelo kalena lagaga lahaa baan u diray oo maasejaanaan ugu diray. Kuwiiba ii soo qaatay. Markaan ku idhi inaad lacagtan koolka kaga wada hadlayna ee intaan isla soo ogeyna inta laynagu lahaa gaariga kiradiisa bilo ilaa dhammaad aadan bixinin, shidaalka laynagu leeyahay ee shaqaalahaasi nala shaqaynayeen, inaa adeero anigu waxbaba kaama rabe, meheradayda xataa xidhada tir waa kuu furay oo iimaadan furin oo anaa dulmano hadda ciyaalkayga beer ule eh, in adeero deynta laygu leeyahay laygu dhegan yahay keliya iga soo bixi. Waa ceeb in magaalada laygu jijiito anoo magac loo sumcad leh. Hooyaday iyo shiikhaashtan ka soo jeeday iyo waxaan ahay intaba intuu ka soo xidhu qolka iga soo tuuray. Muuqaalada waxaan u malaynaya ma aqaan ma la duubay, wallahi ma ogi. Iigu dhacday, Ilaahay baa ogaa, Ilaahay baa loo sheegtaa, alxamdulilah. Laakiin de haddaa mar caafimaad qabo dee daahirow oo lixdeeda laxaad aan qabo oo shaqaysan kara dawa, alxamdulilah. Waxna awal anaa keensaday, anaa dee nin iska xamaalanaya ahaa, way iska imanayaan, ma garatay? Laakiin deyntii waa ugu daran xageen maraa?
Lacag waa Helaysaa, anaa kaa ballan qaadaniyo, iska dhaafacaas. Niman lafoynaa ka dhalatay gabdhahay weli sheeqaala kaa qaadaniyo, isbarjaa kale iska daa.
Magaalada meel laga mara male. Sax, haye.
Miyaa Daahir?
Waa nin sheeqaal maana, waa familkayga weliba, waa ree uqud, waa ree uqud.
Maxaa ku dhacay?
Famil hoose weliba.
Maxaa dhacay?
Wey Maxamed Cali Kaari.
Ma gafo ma Libiya ku xiran yahay?
Ma xirra, ma xirra, ma xirra. Familka adeerkay wey Maxamed Cali Kaari, ilaa ku naxariiso axay.
Kuma korsadaa midnimada maxaad la doonaysaa walaalo gaaliyo? Rag baan rabaa ama Soomaaliya jooga inaan jaamacada ka saareen.
Maya, inaadan waa yaaba, maxaa isiri? Maya, waa isiri, maxaa isiri ninka?
War garaad, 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 soo dhawo garaad, soo dhawo.
War waa ku salaamay dhammaantiin, waa ina salaamay. Ceelbuurna waa joogtaa eedaday masiibo, maasha Allah, hana Abukar.
Daaro, daaro, codsiga baa noo gudbin, codsiga baa fulis goosgooska xal waa
Gurceelow, eedda waa ku salaamay Gurceel, salaan salayaa.
Eedda macaan waa kaa qaaday. Hana Abukarna waa u jeedaa iyo Adaas.
Ceel macaan, ceel macaan, ceel macaan, aada ku salaama.
Dhammaantiin.
Ceel macaan maxay tahay? See?
Waxaan isiri maanta qolka aad u shidan yahay, maxaa jira? Allah, culammadii shiiqaalaa saaran, nin culammadii shiiqaalaa, maasha Allah.
Marka adaa ku sii daaya baxsalaamaya.
Haye, haye.
Waa ka haya WhatsAppka, anaa hadda la hadla.
Yaa.
Dabeeta dhowr jeer baan ka aan kala leexda, ma fahamta? Hadba way ii timaada dhubuq dhubuq dhubuq. Ah, aniga naan qabiiliyaha, naan qabiilista ah, naahoy hoogto haygu dul wareegsan, iimaanka Allah kaa qaade. Adigu qola maata, annaga habargidiraan ah, baarka salaan ah, dhuq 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 dhuq. Markaasaan ku yidhi ilmahan iyo ilmaha Dhulbahanta wey, ninkaagu yuu yahay isagaan adaga ku qaba kaan qaba Dhulbahanta weeya. Haye waaye adeer macaan, haye. Fiiri Daahirow, aniga ilaah wejigiis inaanan qof agteeda wax kaaga sheegi karin. Aniga waxaan ahaa naag qabiili ah ku dhimata qabiilnimadeeda. Hoosta laygama soo geli kara, daaroodka hoosta igama soo geli karaan. Hoy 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 hoy, dhuq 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 dhuq. Haa, naya futa kala qaadka jooji, midgihii midgaantu dhasha. Yaad beenta u sheegaysaa? Ma Habargidaa jeceshahaa? Ma Hawiyaa jeceshahaa? Macaanka elmacaanka maxaa u sii weysa baastaradii baastaradada kale?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ceelmacaankii aad siisay.
Cilmacaanku qabiilba ma qoro miya?
Naag ceelmacaankeeda bixisay yah.
Qabiili ay kula kadib.
Qabiiliya ah. Xale maxaa ku soo xasuusta mataqaanaa? Taa abtiga isku filanta mataqaanaa, isku filan oo reexisiga oo Cumar Maxamuudka ah, ceelmacaankeeda shiiqaale siisay.
Oo masiiqaalaa qabo?
Ha, markaas Intay shiiqaal ka soo qaaddo xogaa lacaga maarata ay meel soo aniga naag hashin Cumar Maxamuud oo qabiili qabiil dhala ah.
Haye.
Haddii qabiil qabiil la tahay, maxay cunug u sii weysa Cumar Maxamuud? Mid Maxamuud Saleebaan, mid Majeerteena, mid Hartiya, mid kab iyo laxa, maxay u sii weyse? Markuu ka soo dhammaystay mid oo mawlacday mawlaca shiiqaasha, markay kasoo shaqaysay ee aniga qabiil isaga dhigay, waa naag mawlaca shiiqaasha. Wardiga markuu aqraaya tahliisha saa u daadaaya jirta tahliisha markuu
Gabadha gabar reehilulaa dhashay, faraha ma ka qaadi Daahir? Gabar reehilulaa dhashay, gabadha abtiya loo yahay.
Xalaan ku xasuustay, xalaan ku xasuustay. Maya, gabdhahan sheega, gabdho aniga markaa cilmacaanka bixisaan kadib.
Oo sacada u reer abtiya miyaa?
Reehilulaa dhala, gabar reehilulaa dhashay.
Ah.
Markaasay waxay ku leedahay midda kale, fiiri adiga
Ware waraa Daahir, ayeeyadayaa saaran maanta, shafqabowga waxay ugu socdaa ujeedaaya.
Midda kale aan soo soy Cali Nimcaale iyo Cali ayaa lama kala jecesha.
Ma kala jeceli.
Haddii mid jeclaa u dhahay, kee jeclaan lahayd?
Reer Cali Jimcaale.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii leedahay maanta Cabdalla yaa reer Cabdallaan jecla.
Aniga reerkaasi cidaan ka jeclaa malaha.
Hooyaday hore aan ka jeclaa ma jirto, runtaan sheega. Wallaahi oo bilaahi soo xor ma ahi. Gabadha Cabdallaha ah maaragta, markay saa ii salaanta ma jirtaa gacanteeda saas aan dhaha maaragta, yah wallaahi raxmad hooyanimaan dareemaa.
Aniga saa reeli baan u jecela, maad arag miya? Anoo ayaa la cayr oo iska dhala ah.
Cabdallaha markaa qof Cabdallah maaragta xogaa adiga gabdhaha dhuclaha yar maa, laakiin qof weyn markuu u yimaado Cabdallah maaragta saas markuu dhaho ama abtiga yahay ama uu mataqaan yahay, waalidnimaan dareemaa, naxariis baan dareemaa, waa jeclahayba saa markuu ay idhaahdo marmar waa mataqaan
Daar, adiga maxaa kaa qaldan? Aniga soo hadda dhinaca hooye abtiyaalaan jecel, hooyo ay ka dhalatay.
Dhuuman waa ku salaamaya inaadeer.
Marka Marka ninka abtigii caayaya oo gabadha oo abtigeed caayaysa oo habarteed caayaysa oo le aniga nin baa hadda ka hor Abgaalaha shirbay, Cabdulaal dhaha, oday Cabdulaal dhahaa, Abgaal wey, hooyadii reer Xaj Salebaan wey. Ninka markii habarka abgaas diriisoo gabay tiriyey, laashin buu ahaa. Waxaa leeyahay, waryaa, maxaad la aamusan taha? Laashin weyn baa tahay.